Ogaadeen inaanan loo baabi'in gabadha, ma fahamte? Aan loo baabi'in. Marka adigu hadda naagti maad qabtaa mise way kaa furan tahay?
Aniga waa qabaa gabadhaas, meela ku fur ma jirin.
Okay, hadda waad qabtaa xaaskaaga weyn?
Haa.
Wuxuu dhahay gabadha annagoo isqabno yaa mataqaana xoogaa yar oo khilaafaana soo kala dhex galay, waxayna igu tiri adigoo ay qabtaan ninkugu dul guursanayaabay igu tiri wuli. Ani marka waxaa saga qaatay wuli haddaa samayn karta samey baan ku yiri. Waxay tiri madis mare America, American joogaa, naag Afrika joogto maahi. Kadibna waxaan arkay tiri uu walaashay iisoo dirtay wuli naagtii oo nin kale ah waa i qabaa dhahays. Dabeeto hadda Natashaana soo wacday, waxay tiri Natasha waxay tiri Qabri Dahar bay isaga fasaqday gabadhan ninkii.
Okay, hadda anigii baa taagan kowdhe.
Kow.
Anigii ninkaas xaaskiisa ahaan jiray intaanan kala dhammaanin baa meesha kula saaran.
Waaya.
Anaana kula hadlayaa, ku run qaadanaya haddaad toode wixii run haddaad rabtid foosto la riixa haddii la rabo oo maalmo wax fiyu lagu kacsado haddii la rabana waa meesheeda, ma fahanti?
Waaya.
Anigu haddaad rabtid sheekada inaan kaaga sheekeeyo total waxaan u baahanahay sheekada ilan qof waxaan ahay la dulmiyey oo waxaad rabtid inaad ka sheeganaysiina markaan sheegaya inaad iga dhex gelin ood i dhegaysatid.
Okay, waa ku dhegeysanayna, marxaba.
Okay, marka midda kale waxaan rabaa meeshan horta anigu ma rabo sheeko ah hawgenimo. Waxaan u baahanahay maxkamadaadu haddiiba loo soo dacwo tegey sidii islaamka inay u qaato garto.
Maya, maya, meeshan gabadh ogaadinaad tahay, gabadh ogaadinaad tahay.
Okay, Daahiro, wiilka waan isguursanay. Ethiopian aaday, ilma biyaalaan dhalay baan kaxeeyey, hooyaday baan u tegey, caruurteydii baan dhigay, waan ka tegey, Nairobi baan aaday.
Waaya.
Nairobi markaan aaday ninkan aniga aroos baan wada dhiganay.
Waaya.
Aroos markuu ii dhigay Xasan Gantaal baa ii tumay, sawirada hadda aad soo dhigaysay baa aniga ahaa.
Waaya.
After that arooskii anagoo joognabaa wiil iyo gabadh aniga ilmaada baa maxay maqleen, maxaan bay arooska dhexdiisa ka maqleen ah arooska layskuma guursano, aroose waa leen laysku dhoofinayo.
Waaya.
Wiilkii markaan su-aalo noocaas weydiiyey muxuu igu yidhi anaa ninkaagii anigay bilif gare dadkana iska baloo gare.
Haye.
Warkiisii baan qaatay, wiilkii waan kasoo tegey, bishii shanaad 16-keedii baan kasoo laabtay.
Waaya.
Annagoo wiilkii isku wanaagsan oo aan caadi isku nugu i caawiyo, uu lacaga ii soo diro.
Taleefona soo wacaa.
Uu lacaga ii soo diro baa ii kaadi hal mar koolkaan iska xidhayaaye.
Niciimay, koolka iska xir, dadkan ya ku wareerinine aa gar baxdida yaa magacaaga la haleynina in adeer macaan iska xir, waxa kuuma sheegaan waxa ku soo wacanaye.
Wallaahi bilaahi talaa diyaaradii waa kacdas toos.
Markay dhegaysan aniga abaay waan xidhay koolka, dhiiqana la iima geysanaya meeshana maxaa la dhahay hadal markhaati leh iyo cag mindile midna laguma margado, ma fahanti?
Waaya.
Ninkii anagoo sidii iskugu faraxsan baa waxaa dhacday dee khilaafkan inay naag soo dhex galaana soo dhex galay markay ahayd meelaha bishii sideedaad sagaalaad, ma fahanti?
Waaya.
Anagoona isku fiicnayn baan wiilkii shaqo bilaabay anigu.
Waaya.
Shaqa markaan bilaabay markasta qofkii maadaama isla hadli jirnoon iswaaweynay waxaa dhacday haddana khilaafkeenii baa sii batay.
Waaya.
Maalin maalmaha ka mid aan xoogaa isku dhiiqaysanay, waan iscaacaynay, cod buu iisoo duubay uu igu dhahayo naayaa waxali wixii iiga kaa baxay iisoo dir.
Haye.
Markaasaa codkii walaalkii baan u forward gareeyey.
Haye.
Ninkii intuu xishooday baa walaalkii baa wuxuu ku yiri niyo gabadh lacagad ku guursatay lagama raadiye oo dhaqan xunteeda ama gabadha dhaqo ama dhig.
Haye.
Wuxuu yidhi xaal baan bixinayaa niyo gabadhii waan raali garaynaya ha layga raali aado sheeka adu wuu i dejiyey.
Kow.
Walaalkayna muxuu igu dhaabay guri islaameed lama dumin kara ninka gifta chance waqti sii.
Haye.
Ayaan dhahay waqtigii baan siiyey anagoo caadiya oo sidii isku ah baa waxaa dhacday ii sheeg ninkii ilmaha u dhashay anigu ma ogiyaa.
Haye.
Dadkiisii waa usoo hambalyeynayaan, WhatsAppkiina uga hambalyeynayaan, laakiin aniga ninkan inuu naa guursaday ina ilmo loo dhigay wax noloshiisa ku jira iima sheegayo.
Waaya.
Wuxuu i weydiiyey caanaha caruurta la siiyo. Markaasaa si kaftana waxaan ugu dhahay abow maadaa cunug laguu dhalay ee reerkiinina way u jeedaan inay ilmo soo dhigayaan. Markaasuu igu yidhi maya, ee wiil walaalkay ama saaxiibkay baa ilmo loo dhalay.
Waaya.
Sheekadii maadaama isleeyahay ninkani gabaraan adiga muu guursan uuna iiga dhigay qof daacada waan ka dhaqaaqay.
Waaya.
Waxaa dhacday aniga asaga waan isku dhiiqaysanay, markaan isku dhiiqaysanay aan haddana isku dhacnay mar kale baa wiilkii wuxuu igu yidhi waxaan u baahanaynaa ayaa lacagtii igaga kaa baxday maalintii arooska ilaa maalinkaad Maraykan tagtay ilaa wixii aan ku siiyey inaad halkaa ii keentid.
Waaya.
Waxaan ku yidhi, walaal, waad i guursatay, nijaas baana tahay dee xaaskaaga waxaad siisayna haddaad tiraad waan u xisaabinaya, adu dhowrka ku daalaya, shalay lacagta kaama xadin kaamana boobin, adoo ninkaygi aad siisee, war iga dhammow baan ku dhahay oo warqadaydiisii.
Waaya.
Ugu yidhi ninkii, warqadaada kuma siinaya, waxaan kugu samaynaya anaa garanaya. Waraa sawir buu iisoo diray markaan gurigiisa joogay, uu iga qaaday anoo qaawan.
Waaya.
Waa wuxuu igu soo diray WhatsAppka meesha one time seenka la dhaho.
Waaya.
Markuu igu soo diray sawirka waan shoogay.
Haye.
Markaan shoogay baa maxaa dhacday? Gabadh kasta sida caadiga dad rag bay ka dhalatay, dad bay leedahay.
Haye.
Dadkaygii baan la hadlay.
Haye.
Ayadoo la rabo dee mudankay gabadhi reerkooda kala hayd ina ninkaas laga maro baa waxaa dhacday inay, maxaan ku rahdaa, familiga waxay leeyihiin dee qayb degan iyo qayb markaas dhiigku ka kacaya, sax?
Haye.
Dadka intii maslaxada jecleyd baa maxay dhaheen? Ninkan waa lala hadli, warqadaadi si nadiifu ku bixin, mar hadduu video qaawan kaa baafinayana xilihiisii ma noqonaysid, waad kala dhamaanaysiin.
Waaya.
Markii saas la dhahay baa waxaa dhacday, waxaa la hadlay wiil aniga ilmaadeeraan nahay, wiilal badan oo qaraabadayda, walaalahay isaga magaalada la jooga. Waxay ku dhaheen, gabadha sawirkaad ka haysid horta oori kuuma noqonayso, ogolaana mayno. Ee gabadhii warqadeedii siyo jidka ka mar.
Waaya.
Markay ku dhaheen sidaa jidka ka mar baa ninka wuxuu yidhi, gabadhan waan jecelahay, ma raba inaan furo, maxay maxay. Waxaan ku yidhi, dhegaysta, aniga ninka maanta anoo ooridiisiyo xalaal uu igu qabo isawiray uma ogolaanayo qabitaan bajeedaay wejigayga xitaa inuu arko, ma isku aaminayaan dhahay.
Waaya.
Sheekadii saasaba sida caadiga dadka Maraykan aroortii markay shaqada galaan, galabtii waxay u tahay Afrika habeen.
Waaya.
Habeen markay ii noqotay baa waxaan maxkamad baan isla galnay ninkii Afrika oo Etoobiya ah. Waxaa laigu yidhi, maadaama badanaa shaqo ku jirta, kiiskaaga qof u wakiilo, ninkiina waa wacaynaa.
Okay, halkaasaa cod ku joojinaynaa. Shaashadda 1 milyan hala gaarsiiyo, Cabdikariinna hala soo qabto.
Wardaaro waa salaamayaa saaxiib adiga iyo
Booska waa kaa qaada sheekha, soo dhowow. Booska u deg Cabdikariin. Cabdikariin hala soo qabto. Waxaa noo bilaabanaa kiiska maxkamadda.
Haye.
Cabdikariin Maxamed hala soo qabto. Waayahay. Okay, isku Cabdikariin aan wacayaa. Hala ahado. Waxaa weeye xaqiiqada dhan caawa aan hor keenaynaa. Laakiin programku wax caaya ma laha. Caay.
Shaashadda ma yahay, shaashadda qaraaca, shaashadda, shaashadda.
Waxaa weeye marka halkaa aan kiiska wadno cadaalad baa Cabdikariin soo qabso.
Dhulgariirkii aad xala kicisay. Ashkaya waxaa maqlaa yiri waddankeena waa ku dhufatay.
Soo qabso.
Ay soo sheeg beenta ma dhulgariirka TikTok ka dhacay Turkiyan ka dareena wallahi.
Wixii xala soo qor, Cabdikariin waa soo qabtay. Wixii xala soo qor, wixii xala soo qor, wixii xala soo qor.
Nambar baa u sheegtay miyaa?
Commentiga.
Nambarka soo qoraa.
Mudugaaga intaa iga soo wacdo inta waa saaran tahay, koraaba saaran tahay.
Haa, waxbaan rabaa inaan kuu soo diray. Dhimar horta kiiskaaga dhamaysa caadi.
Look at me, waa la hayaa.
No, shaashadda fiiri, dad badan baa qolka daawanaya, 12,000.
Wallaahi Daahir, wadanku waa maxkamaddii
Hadhowna kor buu kacayaa. Shaashadda hadda si fiican u qaraaca suusa hadhow qolka culays soo noqon.
Here, look at me, waa la hayaa. Waayo, qabso Cabdikariin, waa kaasoo kuu soo diray. Qabso, qabso Cabdikariinow, waa kuu soo diray, qabso. Asabti dhe waa kaasaa mar kale kuu soo diray. Asabti dhe, casuumaadda qabo, taxi. Look at me, Cabdikariin, qabo. Ya Ilaahay, ama gasti.
War waan salaamaya asxaabta oo dhan, soy soy iyo shaafos iyo waa Daahir baa hadlayay marka xoogaa mud baan galay markii Gurceel iyo asxaabta waan salaamaya.
Haya Cabdikariin halaga fiirso, tiim kasti ka fiiriya. Casuumaadda u diray ma aqaan wuxuu qabsan lahayo, wax ma fahamsan.
Xil isaar bal Daahir oo maxay tahay xilkanaad naga qaato xilkan kuinqaawa noqday.
Xilkan waxaa weeye dadka shaqeeya, dad shaqeynaysa maxkamadda lagu saara, laakiin maxkamadda ka maqan.
Isaar bal, isaar bal, qodobaan qoranayaa meesha.
Absan baa lagu qoray hadda ku saara, laakiin absan baa kuu qoray maxkamadda.
Haa, may hal maalin waa dhacdaa siida.
Ree dhagado maxkamaddii ka maqan xagoo adduun ka shaqeysa taas.
Wallaahi billahi, maxkamaddu waa run, waa absent.
Siida.
Si toos ma Daahir, horta kiiskani viral buuba noqday ilaa 24kii saac la soo dhaafay waddanka isagaa haystay.
Hadda ku saaraya. Cabdikariino wixii soo qor, Cabdikariino wixii xala soo qor.
Cabdikariino, wixii xala soo qor ama soo gal gastiga join soo dheh.
Hadduu ubax ugu jiro, Daahir, ubaxaa sooba turtaba, waa soo qabanayna. Soo ubax uguma jiro.
Midda kale ubax baa kugu jira, waa soo tuura kartaa ubax, yaa ubax waa tuura kartaa, waa taabsan kartaa ubax waa kugu jira, anaa huba.
Ah,
Waa ikan buu kuu soo qoray dee, wakaa waa ikan kuu soo qoray.
Muxuu isoo qoray?
Waa ikan buu kuu soo qoray.
Guestiga fiiriya guestiga.
Wixii nambarka isla ogeen soo qor.
Daahir,
Markaasaa qof
anaa u diray, faydka anaa u diray. Aqbal, aqbal, Karino, aqbal, aqbal, accepted, accepted.
Ama nambarkaa soo qor nambarka.
Fayd baan u diray aan.
Sug bal aan gastii ka fiiriya, yaa Ilaahay yaqaan.
Ah, guestiga easy, guestiga fiiri.
Gastiga maa soo gashay, Cabdikariino, taabati.
Guestiga ma geli kara, dadka laga daadiyo.
Ma hoos hadii loo wada la arkaya guestiga, caadi u raadiya.
Waa kana, waa kana.
Waa kana, soo galay.
Soo gale.
Ah, soo galay.
Look at me. We are here. Yaa wax baasu la boodboodaya, suga. Degdega joojiya. Facebookan iyo TikTokan iyo waxaana ku cusub. Nin iska xamaasho iska shaqaysta wey. Isu bal aan tartiib uga fiirshay gastiga. Dararara. Hadda qof baa tani kaasheeyow ma kaa qaadaa marka? Qof aan qofkii ahayn baad qabanaysaa maanta oo dhan. Haye.
Asalaamu calaykum, Daahirow.
Calaykum salaam.
Adeer, waa anigi.
Ma adiga?
Haa.
Oo kii kale maxaa ku dhacay?
Sawir le saarta, waa ciwaankii leh.
Haye, soco, haye. Kaamirada furo.
Kaamirada.
Aan kuu soo diro.
Kaamira ma furmays?
Waa furmaysaa, waa furmaya, waa kasoo kuu soo diray. Waa kuu soo diray. Shaashadda malyan gurida. Maxay tahay shaashadda taagan? Shaashadda malyan gurida, midda kale membershipka reer Commentland. Loofka taabsada meesha loofka.
Kaamirada ma ii furmays?
Waa kuu furmee, waa la hubaa.
Okay.
Biri. Meesha wejigaaga sawir ku dhifo, jaksi markaa siiso. Safe dheh.
Okay.
Ah. Safe dheh.
Kaamira ma furmayd wala.
Daahir, codkiisa ma taqaana ama isagii ahaan qofka?
Isaga waa
Hadegtaa soo laabta, hadegtaa soo laabta.
Okay.
Horta hala follow garay, follow gareeya. Qolka dhan ka bax. Qolka dhan ka bax. Qolka dhan inta ka baxday, Cabdikariin, intaa maqlaysa meel kale soo fiiri, ku soo laabo. Qolka dhan isaga bax. Meelaha kale, meel kale soo fiiri oo Facebook, TikTok kale gal, soo laabo markaas. Pa. Ubaxna wuu kugu jiraa, soo dirsan kartaa ubax saan ku aragno. Qolka dhan isaga bax haddaa ay maqlayso, qolka inaa ku dhex jirto maaha, haddii kale kaamira kuu furi mayso. Maxkamadda shaashadda u garaaca, shaashadda ha loo garaaco maxkamadda.
Ama TikTok TikTok dhan ka baxdhe, TikTok dhan ka bax.
TikToka dhan ka bax, anytime aan waala kartaa maxkamaddu. Ku dulqaa, u dulqaata. Ha, dadkii waa waalnaa, inkastoo hadda ay deganta xaaladda maanta ay muud ku wada jiraan. Anytime ay muud ka soo bixi karaan dadkan. Waa xarig lama sitaan. Asaga waa, anaa huba. Codkiisa aqaanaa. Waayahay, Haye, soo qabta marka hadduu soo laabtay. 15,000 oo qof shaashadda milyan gelin leedahay. War waa dad xaasidiina ila jooga, inaa ilaa maxkamadda xaasidiin baa kasoo ayaa buuxda. War dad aan taageersana meesha buuxa, inaa ilaa maxkamadda maxaa kasoo iska kay balooga.
Aad waa dhowdahay, waa 15 baa ka dhiman, 15,000 kaa gaarsiiya. Loofkaasna muhiim waaye, loofkaa kore maarata, loofkaa korena muhiim waaye.
Maya, tiimka maxkamaddu waa inay memberka qolka taabtaan, waa inay shaashadaas ay muddo 4 daqiiqa gudahood ay ku xiraan hal milyan.
shan iyo toban kun oo Shaashadda aan milyan gaarsiin karin.
Haa.
Qul maaha.
Deg deg. Deg deg
Maxkamadda balooga iga taga inkaarada ku dhacdeen.
May, wallahi way socdaan Daahir.
Ama shan toban baa ka dhiman. Way wada hadda Hadda 900 bay maraya, waa fiican yihiin.
Socdaan. Maya.
Good.
Ha, maya, deg deg waa inaad 1 milyan ku xirtaan, memberka loofka casna taabta qolka si aad xubin uga noqotaan.
Live goolka noo qarxiya si qolka uu kor u kaco, live goolka qarxiya. 15,000 codsanayaa inta i taageersan oo maxkamadda la dhacsan inaad share wada taabataan hal mar.
Live goolka
Wax weyn baa, program weyn baa socda, program easy ama waa lagu casuuma. Qabo Cabdikariino, qabo. Okay, hadda furo marka kaamirada, hadda furo kala dhihin.
Wax hello.
Wakaas, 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 waa ku furantay, way ku furan tahay. Laadheer, laadheer dhale. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay, membershipka taabta, membershipka taabta, maxkamadda follow gareeya, kurida iyo 80 kurida.
Calaykum.
Waayahay, waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore magacaago saddexan noogu bilow.
Magacayga waa Cabdikariin Maxamed Maxamuud.
Qabiilkaagana?
Qabiilkay waa Habar Gidir Saruur.
Saruur yaa ka tahay?
Cumar Ibraahim.
Cumar yaa ka tahay?
Odasigo Cumar.
Odosiga Cumar, maasha Allah. Yaa ku ree abtiya?
Iska dhala ah.
Odosiga Cumaraat iska dhala.
Haa.
Waaya, codka ma dhegaysatay gabadha Nimco Ibraahim Saahid?
Haa, codka waa dhegaystay.
Haye, maxaad uga jawaabaysaa codka?
Horta codka waxaa waaye waa ka jawaabaa.
Haye.
Waxaa uga jawaabaa horta gabadhan si wanaag, si sharaf leh, wanaag la isku baranay.
Haye.
Waxaa waaye bil barakeysan oo Ramadaan ayadoo lagu jiro weliba.
Haye.
Si sharaf la isku fahanay, familkeedan uga doontay oo aabaheeda ka doontay ugu xiray.
Waaya.
Waxaa waaye Ramadaankii markoo dhammaadane oo ciiddii la gaarana waa ii timid. Maasha Allah, noloshana hore u wadanay, aroos noloshana hore u wadanay, aroos iyo farxad waxaan samaysan karnaa samaysanay.
Waaya.
Wanaageennii hore noogu socday, ayadiina waxaa waaye safarkeeda soo dhawaado arrimo badan oo darteed xilli dhaqsiya baxday. Alboorka Jomo Kenyatta Nairobi ah waxaa ka diray ayadoo faraxsan oo maasha Allah ah oo xaaskayga taa aan ogahay oo xilli walbana aan ka warqabo. Xaafadeedii nabaday ku tagtay, waa wada hadli jirnay, xilli kastana waa isku fiicnaan.
Haye.
Xoogaa adduunyada iska cariiri noqotay, xilli xun ee meesha ku aaday oo waxaa waaye shaqalaani wareer jirtay, gurijoogta iska ahayd, meeshaasaa ugu warqabay.
Waaya.
Xilli walbana waxaa waaye waxa keliya aan ka fikri jiray waxay ahayd sida igu soo laaba lahayd iyo inaan mar kale isku soo laaban iyo inaan meel wada degnaan.
Waaya.
Oo mararka qaar xitaan kala hadli jiray inay meeshaas kasoo guurto oo stresska badan oo Nairobi bilaa stress iska imaato.
Waaya.
Maasha Allah, arrinku sidaasoo noo ahay. Waxaa meeshiidan ku biili jira iyadoo joogto Minneapolis.
Waaya. Waaya. Codka qadka kaa xumaana, waa lagu soo wacaa umale, koola ku soo wacaya umaleeyay.
Kirada gurigeeda iyo ka bixi jiray.
Qadkaa wuu xumaanaya.
Codkaa usoo furma dunida usoo shidmino.
Ha, qadkaa kaa xumaanaya, qadka. Haye, soco. Haye, meeshiina ku biili jiraa tiri.
Hadda see hadda kame.
Ha, okay, waaya.
Haa.
Haye.
Marka meeshiidan ku biilayay ku ogaay wanaagii sharafa naga dhexeeday, xumaan hal maalin isma kaan dhex gelin, khilaaf iyo isqaqabsi reer markasta waa yimaadaa oo dad kama dhamaada, dad haddana dhalinyaro ah. Laakiin waxay ahayd normal oo weligeena famil iyo isqabsigeena dad uma gaarin ilaa xilliyadii dambe maahane. Maasha Allah inoo ahayd.
Culeysyo adduunya xitaa waa soo wajaheen, ayada xitaa way ogtahay inay in sheegtan waa laga yaabaa, oo xitaa aniga aan markaas tabaru haynin. Waa isla mootinay oo wejigeygiyaa magaalada ku joognay.
Haye, ii sheeg, culeysyadaas maxaa ka mid ahaa? Culeysyada maxaa ka mid ahaa?
Xagga markay tagtay muddo 4 bil ee shaqalaan ahayd. 4taas bil waxna iibsanaysan, cid maanta oo caawinaysa wax taraysana ma jirin. Anigana qofkii oo xaaskeyga ah oo meeshii joogto welwelkeeda rafaadkeeda way dhibaayay. Waa wada hadalnay, waxaan dhahay: "Maxaa xala? Maxaan samaynaa? Tigid ma kuu raadiya mise kay soo laaban guriga ma iska fasaxee?" Waxay tiri: "Ma soo laaban kari, sababtoo aniga rafaad horaa soo maray, meel halisa kasoo laabtay, sharcigeyga wax walba oo laga qaadan rabay, qof oo homeless noqon rabay mar Ilaahay badbaadiyey, mar rabay mar kale inay sidoo kale igu dhacdo, gurigana ma fasixi kari." Waaye, maxaan sameynaa dha? Waxay tiri: "Maadaama adi magaalada Nairobi aad joogtid oona shaqaysatid oo qof magaaladii laga yaqaana aad tahay, waxaa sameysaa wejigaaga aan wax ku helo, deen iyo wax noo raadi. Anaan iska bixinayo muddo markaan shaqada bilaabo, 3da bilo u horeydo aa inta u muhiimsan ku bixinaa." Aniga warkeedii ilama xumaan, waa war fiican oo ila ekaaday. Haddiiba aan maanta deyn helno, muddana iska bixinayno. Intay rabtay aan usoo qaaday. Waxaa waaye 4tii bil kiradeeduna iska bixinaysay. Shilay inta gashay xitaa rafaad ku dhaco, waxaa waaye gaarigaaga waxaan dhahay ka welwelin, sidii oo kale waa iska bixi doonaa aan dhahnay. Sidii yaa wax walba maasha Allah uga dhignay.
Okay, bishi meeqaa sii jirta?
Guriga deganeed horta waxaa waaye 1300. Marka 4 bilaa u diraayay oo bisha ugu yar aan 1000, 1200 u diraayay.
Ha, maasha Allah, si fiican aa samaysa. Waayahay, waxaan u soo gudbaynaa
Tirada igu daranay dhahdan meeshan kale waa haystaa.
Okay, waa arrintaas waa fahmay, si fiican aas ka samaysa arrinta gobonimo. Waxaan rabaa inaan ogaado arrinta ku saabsan waxay tiri ninkan sawir aan qaawanahay ayuu one time sim iigu soo diray oo iga qaaday. Arrintaas ka hadal.
Horta nin naagtiisa ahayn, xilli walbana waa wada hadlayna. Video qaawan iyo video asturan baa 24 saaca waxaana dhex marayay boqolaal video. Weligeena kuma fikirin, xitaa fiidiyoyada iisoo dirto seef ma dhihi jirin. Qof markuu sida igu soo diro waxaa waaye waa daawo jira, waa meeshana iska ogeen xilli walba miday asturantay midaan asturnaynba. Video xaaraan wax iga ahay maahayno, qofka aan xaaskeyga waaye, xil walbana intaas wax dhaafsiisan ma jirin. Video way igu hanjabay leedahay iyo aan ugu hanjaba ama ceebteeda aan raadiyana ma jirto. Wax kale iska dhaafe, ani ayada waxyaabahan isku khilaafi jirin waxaa kamid ah inay TikTok soo gasho, muuqaaladeeda soo dhigto. Qof aan diidayay inay muuqaalkeeda TikTok soo dhigto miyaan qaawi karaa oo xaaskeyga ah?
Marka adiga ma jirtaa sawir inaa u dirtay one time sin? Ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Gacanta kor taag, ma kugu wallaahiya?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Inaadan weligaa gabadhaas iyadoo qaawan sawir ka qaadin, iyadoo gurigu joogto, hurdayso, mashquulsan, aadan one time sin ugu dirin WhatsApp?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaan weligaa iyadoo ila joogto video qaawan aan ka qaadin, aanan u dirin iyo sawir midna.
Okay, waayahay. Waxaan tegaynaa marka adigu markii gabadhan ee Cabdikariinow aad guursanaysa naag ma qabtay?
Markaa guursanaya, haa.
Ma u sheegtay aad naag qabto?
Maya, umaana sheegin, sababtoo xoogaa khilaaf khilaafaa jira, gabadhaasna aad isugu xumeen. Mana dareemeyn in wax sii waara ay jirayaan. Marka waxba uma sheegin, waxaas dhaa ka maarantaa.
Okay, markii ay ogaatay inaad naag qabto maxay kugu tiri?
Markay ogaatay maba ogaaninba, waxay ogaatay naag anuu qabi jiray bise ogaatay. Waa u sheegay inaanan qabin, kitaabay imarsiiday, waa u maray inaan naag qabin oo ayada le qabo, wax walbana waa u sheegay.
Okay, waaya. Waxaa ku soo wacday qof nin garsoore maxkamadeeda ku soo wacay oo Itoobiya jooga. Xaguu jooga? Magaaladu jooga Itoobiya?
Waxay igu dhahay waxaa joogaa Dhagax Buur.
Dhagax Buuru kaa soo wacay, muxuu kugu yidhi?
Haa.
Codku waa hayaa, laakiin muxuu kugu yidhi? Dadkaan rabaa ina horta aad u sheegto.
Habeenkii koowaad uu soo wacay wuxuu dhahay waxay soo dacwootay gabar Nimco Ibraahim la dhaho, adiga kaa dacweyne fasaqaadee na weydiisatay, ka waran oo dhahay.
Waaya.
Waa u sheegay wax walboo jiray iyo waxay igu soo dacweeday waa u sheegay, waxaan qabina waa u sheegay iyo waxaan isku haysanay waxyaabo badan oon inta ka sheegi karin waa u sheegay.
Haye.
Waayo uu yidhi wuu iga tegay wadaadkii. Wuxuu yidhi kugu soo noqon doonaa. Wuxuu ii soo laabtay wiig iyo xoogaa yar kadib.
Waaya.
Anigoo aad u sugayo isdhahay wadaadka inta ka bax.
Waaya.
Wuxuu dhahay arrintiina waa galnay, waa rogrognay annagoo toddoba garsooraa sidaas ugu dhaha wallaahi.
Waaya.
Annagoo toddoba garsooraa rogrognay, waa fiirinay, waxaa aragnay in arrintiina ay aadan gabadhuna fasaqmi karin, sabab ama ceeb aan maanta ku fasaqdidne aan soo weynay ee ayaduna noo sheegi weyday.
Waaya.
Su-aal kastoo weydiinayn sabab aan ku fasaqmi karna waa ka weyne, aan ku fasaqmi karta waa ka weyne.
Waaya.
Saas darteed kiiskiina waa iska laalnay.
Waaya.
Wadaadkii sidaas ugu dhahaa maasantaara saas ay ugu dambeeyday.
Waaya.
Kadibna iyada ila hadashay oo tiri anaa isfuray. Waayahan haddaa isfuri kartid waa adduunyo horumarsanaa joogta, waxaa laga yaabaa inaa aad u tagteen.
Waaya.
Sheegin. Waxaa rabay wiil walaalkeeda oo magaalo isku meel joogaan inaan u sheego. Wiilkii markaa wacay oo barnaamijkan ku dacweyn rabay oo rabay inaan waco oo qorsheystay, waxaa arkay wiilkii telefonkiisa oo blog aan ku jiro.
Waaya.
Waa maskaxdeen ka shaqaysiiyey. Waxaa xasuusta hadda kahor mar inay tiri familkay wax walba anigadana dhex mar gelin. Waxaa iska qiyaasina ayada iga bloogtay inta u tagtay yarkii.
Waaya.
Khilaafkeena markoo badnaayne hooyadeeda la hadlay, maamo sharaf badan oo hooyo fiicanaa dhashay. Waa la hadlay, wax walbaa u sheegay, waa kugu soo laabanaya tiri maamadii, welina ma arkin.
Welina kuma soo laaban. Okay, markii aad aragtay markaad aragtay in ay jirin nin kalaan guursaday Xuseen Ogaadeen la yidhaahdo, ma waxaad u qaadatay inay adiga ku xumayntaada ay kugu challenge garaynayso, ma inay runtaada aaminsanta?
Welina soo laaban.
Maxaa aaminsan tahay?
Horta anoo iska baashaalayo oo magaalada iska jooga waxaa liisoo sheergariyey muuqaalo anigoo weliba waxaa igu dambeeyay ayada wiig iyo xoogaa yar ka hor habeen isla hadli inuu kakaftanoo dhahay hadda ma laga yaabaa inay ii yimaatid maalmahan oo aan aad u kakaftanay. Arrinteeda saasaan ku ogaayey, waxaa waaye wax kale ma ogeen. Waxaa arkay hal mar video liisoo wada sheergareeyey arooskani, waxaana arkay ani marka waxaa u haysta markii hore waxyaabo oo dadka filmaan iyo wax inta sameeyaan sawirro iyo wax galaane waxa ma qorshahaasa.
Waaya.
Kadib markaan dadka hambalyadoodii wixii dhan wada arkay waa iska dareemay. Marka waa aad la yaabay, waxaa sugayna maaheenba aroos iyo waxaas wax walba in dhex mara anima isma dheheenba sidaana wax dhacaya.
Waaya.
Marka
Marka hadda maxay kula tahay? Waxay kula tahay inay run ka tahay waxa ay sheegayaan mise adaa lagugu xumaynayaa?
wadahadal kasta wadahadal waxaa waaye.
See u aragtay? See u fahamtay? Dareenkaaga muxuu kuu sheegayaa?
Walaa horta waa Walaa horta waa fahmi lahay.
Maka runbaa, ma guur runahay?
Mar waxay la
Adiga guurtaa ka go'an mise barankii bay kugu samaynaysaa?
Horta kama malaysana u malay maayo gabadhaas waxaa waaye boqol boqol ani wanaagaa ku aqaan.
Waaya.
Sorry, waa qof aad u wanaagsan, waa fahmi lahaa. Marka maskaxdeeda yar waxaa waaye si fiican wax iguma caddeen. Dadka muuqaaladiina aad isula dhex marayaan oo waa bateen. Wiilkii hadlaa xitaa waa arkay, waxaa laga yaabaa isaga inuu gabadha waxba ka ogeyn oon in la qabay iyo wax dhan oon ogeyn u sheegtay garoob ah camal. Marka ma fahmi walaa inay run tahay inay been tahay, dhinaca u wada ma aqaan.
Okay, baaritaankii aan xala sameynaya waxaa ogaaday arrimo badan oo xasaasiya. May kaaga sheekaysay in ninkii hore ilmaha u dhashay uu xiran yahay oo xirtay?
Waa ogaay arrintaas, in xarigga ma ogi, laakiin waxaas inta kale waa ogaay.
Inuu dilay, ay dacaweysay, ay looyar u qabsatay, oo riski gashay lafteeda, ee ninka wax gaarsiisay.
Macluumaad noocaas ma kaaga sheekaysa?
Hadda ka hor inay xirtay ma ii sheegin, laakiin inuu dilay iyo rafaadka waxyaabo badan ku dhufto waa arkay.
Okay, marka laakiin kuma sheegin ninka inuu xiran yahay?
May, iima sheegin.
Okay, adiga iidama ka wadaashay wax ku saabsan qorshe in Maraykanka ay kuu dhoofiso?
Qorsho Maraykan maya. Aniga xoogaa dada waxay ayaan war u sheegay oo aad iigu diraya saa qiyaasayo. Waa u sheegay aniga waxaan dhahay lacag waa haystaa Maraykan haddaa u baahanahay, dadka asxaabteeda maalin kasta derbiga ka boodaan. Sanadihii wax loo sugayana waqti tabarba uma hayay. Tan kale anayba ii qorshaysneed ba inaa haddaa u baahdaba aad deeyo. Haddii ayada ii soo laabi weyso oo aan ka dhaadhici waa inay ii imaato Nairobi joogto. Ani taga xagga anayba ii qorshaysneed.
Waaya ha ha okay.
Weligay ma hamin wax barnaamij kale inay ayadii geyse iyo qof dumar inay geed weligay ma hamin.
Okay, waayahay. Ma hadda anigu markaan tala kuu soo jeediyo, maadaama aan dad family nahay, ka waran haddii aan hadda ay maadaama iyada qalad ay kugu samaysay, haddaana codkeeda la dayn, maadaama ay tahay gabar xaaskaaga ah, haddaana codkeeda la dayn iyo waxaad ku hadaasheen aana waxay kuusoo duubto cod aana dadka la maqashiin, wixii adiga iyada dhex maraya familkeeda aan qof la maqashiin, oo hawshii aan u galno si bareefada, oo dee wixii qaladka u samaysa aan ogaadin gogol u dhiganno oon dhahno sidee baad gabar mataqaanaa uu nin qabo oo nin kale u dhihi karaa maanta internetka inta soo fadhiisto anaa qaba, arrintan maxay ku dhacday ogaadenu? Haddaan dhahna ka waran, see u aragtaa arrintan?
Waa si wanaagsan. Waxaa waaye sida u badanoona familku dhahayaan waayo dhahayaan aad iila dagaalayaan, dhahayaan arrintan ha gelin, gabar codkeeda iyo afaarahaas ha gelin. Marka hadday kuusoo diri xitaa dirin la dhahaya codadka qaar.
Waaya.
Marka
Ani ma diiday, adigu waxaan kaa codsanaa wax ku saabsan gabadhaas inaad qofna la sheer garayn dhaqan ahaan oo aan ogaano bal ayagu moogta dadku waa moogta Soomaalidu waa qabiil qabiil moogtahay. Gabarna ani inta badan dumarka u eexdaa. Marka maadaama qof dumar ay tahay xoogaa iyada xal xanaaq badan iyo stress uu ka muuqday, waxaan qabaa in biyo sare taga waa la sugayaa. Horta aan kaga sugno aabbaheed wuxuu ka dhahaa arrintan, walaalaheed waxay ka dhahaan,
Okay, waa
waxay ka dhahaan, laanu haddii hadda codka halkaa laga daayo amaad qof u dirto, dadka Soomaalida waa dad iska jecel buuqa jecel. Marka codkaasi iyaduna hadhow wuxuu ku noqonayaa ilmaheeda iyo iyada utun buu ku noqonayaa, mustaqbalkeeda utun buu ku noqonayaa. Annagana waxaan leeyahay nin habargiiroo qabaa codkaasi waxaa ka keenay waaga. Marka aniga waxaan qabaa inaana cod iyo midna aanan mataqaanaa aanan ayada laga aan codkeeda aan la dayn, laakiin tolka aan ka war sugno. Waxaan kaloo qabaa ninkaas ka caytame ee Xusaan ogaadeen inaanan loo baabi'in gabadha, ma fahamte, aan loo baabi'in. Marka adigu hadda naagti maad qabtaa mise way kaa furan tahay?
Aniga waa qabaa gabadhaas, meela ku fur ma jirin.
Okay, hadda waad qabtaa xaaskaaga weyn?
Haa.
Okay, waxaan ku siinayaa jaanis haddaad rabta la haasho ehelkeeda iyo qaraabadeeda, aabbaheed halkaan afariin u gudbiso iyo hooyadeed.
Ayadana way ogtahay. Laga soo tago ayadana way ogtahay inaan qabo.
Okay, maadaama xaaskaaga tahay, halkaan aabbaheed iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo kala hadal, fariintaada gudbiso, wixii aragtay inaad tiraahdo ku dheh.
Ya. Horta ehelku waa ehel sharaf badan oo qiimo badan, waana dad xididka iyo xushmad iyo sharaf iga mudan. Waxaa waaye waxaan jiran inaan waxba ka ogeyna laga yaabaa. Aabba hadday gabadhiisa u timaada dhahda aabba ninkii hore waa kala tagnay, ninkaan igu dar, inuu xitaa iska amina laga yaabaa waxba ogeen. Marka familkaas waxaa waaye sharaf iyo kalaam ay iga mudan yihiin, waana ixtiraama. Laakiin middaa u sheega waxay tahay gabadhiina aniga qabo.
ma Okay, ma jirtaa warqad ay kuu soo dirtay oo maxkamad ka timid?
Maya, waxay ii soo qortay keliya qoraalkii yaraaye meesha soo saaraysa xalay ee ahay waa waraaqadeedan qaatay ee aan dhahay ma isqortay something intaas keliya.
Waa iska kaa furay.
Aan dhahay haa, waxaas waxaan ima soo dirin.
Okay, horta arrintan waxay ku fiican tahay culummadan aan waa oo dad basanaynaa koleytaba. Hadda odayaasha saruurna waa saaran yihiin, Laandheere iyo Cifidi waa saaran yihiin. Ani waxaan qabaa in arrinta aan culummada aan ula laabanno oon laga dhigin tubaraac iyo wax oo fiis lagu raadiyo iyo wax lagu shito. Kiiskan kiis adag waay dhaqan ahaan.
Ogaadeenka iyo Habargiirtuna kama dhexayso hadda wax dhacay, dhaqan hore uga dhexeeyey ma aha dhaqanka noocaana. Marka waxaan qabaa arrinta qabiil ahaanna aan isku laabanno, ee culummada Soomaaliyeedna qofku hadduu waxa sameeyo iyo xukunku wuxuu yahay iyo arrintii mataqaanaa aynu ka wada hadalno, ayada iyo aabbaheed iyo walaalaheedna aan la hadalno. Hadalkana bal hadda Sandheere aan siiyo, ninka Laandheere aan siiyo. Laandheerena wuxuu nagu siyaadinaya dhegeysto. Laandheere, haye.
War Daahiro, horta dhammaantiin aad iyo aadaan idin salaamayaa, ninkaas walaalkay iyo dhammaan adiga iyo walaalaha kale ee meesha saaran, dhammaantiin aad iyo aadaan idin salaamayaa. Nin horta waa ninkaas walaalkeena waa iyo faamilkaas shaydaankaas iyo xaaladahaas dhacay waxa waaye waa macnaha muxuu ahay, waa macnaha muxuu ahay, waa kala gubanaynaa iyo dhibaatooyinkaas dhacay. Intaas markii la dhaafo, kolleytaba codadka iyo xaaladahan kale oo
Dairo,
Ha iska xir kaamirada, ha iska xir, haye.
Haa.
Haye, iska xir kaamirada.
Haa, kaamiradaada iska xira. Walaalkay.
Anaa ka xiray, anaa ka xiray, anaa ka xiray, haye, waa kaa xiray.
Haa.
Haye, haye, soco.
Haa, marka niow waa waxyaabo kolleytaba aan qurxoonayn oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo macnaha muxuu ahay dhaqanka islaamintaba waa ku wanaagsanayn oo macnaha nagu cusubay arrintaana noqotay. Waxaan leenahay marka nin geesiyaa tahay, codadka iyo xanaaqa iyo ninka ragga iyo macnaha ooridiisa inta badan xanaaqiyo iyo buuq iyo cay iyo wax walba iyo waxa waaye xaalado iska kacsanaa dhex mara. Waxaasoo dhanna waxa waaye dee waa xaaskaadii, adiguna ninkeedii yaa tahay. Wax coda oo macnaha muxuu ahay xaaladahaas ku saabsan oo la shidi karaa ma jiraan. Go'aanka uu qaatay aadaan ugu mahad celinayaa. Arrintaana Daahiro waxay u baahan tahay in aan la dhayilsan, la raadiyo xaqiiqda, culimmadii la raadsho, muxuu ahay waalidkii laftirkiisii qaabkii lagu heli karo la raadiyo, muxuu ahay sidaasna loo sii ballaariyo insha Allah.
Maya, horta waa soo waataan arrintaa ka shirnay. Ani waxaan qabaa qof iyaduba mataqaanaa horta arrintu labay kala tahay. Gabadhu waxay samaysay gabadhu gabar annaga aan qabna ay tahay. Ani waxaan qabaa ogaadeen arrintaa gogol in loo dhigto, lagala hadlo, culummadana loo yeero, wixina aan laga dhigin wax tubaraac iyo iscaay iyo aan laga dhigin, oo si wanaagsan oo sharaf leh aan arrinta u galno. Anu saasaan kaloo taba qabaa.
Waa sidaasaan kula qabnaa anaad arkay, sidaasaan kula qabnaa insha Allah.
Saasaan annagana aan qabnaa. Cirfiidna waa sii doonaa hadalka.
Warkaa ku dhammeeya.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Aad baan ii salaamayaa maxkamadda, si gaara u salaamayaa dhammaan dhalinyarada halkan saaran ugu horeeya.
Codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
Codkayga lama maqla miya? Hadda ma lay maqlaa si waafiya?
Haddaa la maqlaa, haddaa lagu maqlaa.
Haa, aad u weyn, aad baan u salaamaya dhammaan maxkamadda oo hogaamiyaheedu yahay Daahir Cabdulla Calasow, walaalaha meesha saaran, walaalkii Cabdikariin Maxamed Maxamuud. Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Horta hoos baan cabaara joogay. Ninkaa walaalkaya nin aan aqaano weeye, nin aad u dhaqan wanaagsan, edeb leh, akhlaaq leh, saad hadalkiisa ka dhehanayseen. Dee nin aniga sharaf maanta uu nagu matalayo haddaan nahay balweynta Saruur oo ah inuu nin gabadhiisa dhaqanayay iyadoo Maraykan joogta uu ku biilayay, si wanaagsan oo u dhaqday oo xaas u ahayd oo u joogtay. Laakiin gabadh maseertay iyadoo codkeedan se laga maqlay oo ahayd muxuu ahaa gabadh uu qabay awgeed ay ka maseertay awgeed, iyaduna istiri yani maadaama aad joogto dhul muxuu ahaa ilbaxsan ama dhul muxuu ahaa gaaleed oo fog, hadduu isaguba naa qabo adna nin guursa barnaamij noocaasa. Laakiin walaa ninkaa walaalkii nin geesi ah oo maasha Allah si wanaagsan u hadlay, si edeb ku jirta u hadlay. Gabadha arrinkii ay sheegtayna ay annaga laftirkeena kahabargidir ahaan, gaar ahaan Saruur ahaan, ceeb ay nagu ahaydba, kana aanan ka filayn wiil Saruur inuu waxaa sameeyo una dhaar ka maray. Iyaduna tiri waxay uu iisoo diray muxuu ahaa one time scene ayuu iisoo diray. One time scene wax wiil walaala loo sheergaray aysan ahayn, ay tiri walaalkay baa u sheergaray. Laakiin hadal iyo gabagabayntiisu waxay tahay, niyo Cabdikariinow, si wanaagsan oo sharaf leh baad u hadashay gabadhaas, si wanaagsan oo sharaf leh baa reerkooda uga doonatay, si wanaagsan oo sharaf leh baad u dhaqatay, si wanaagsan oo sharaf leh bay hadda kugu joogtaa. Sidoo hadda wiilku sheegayay isfahan la'aan ka kala dhacday aabaheed oo kale inaanu barnaamijka fahansanayn oo gabadhu ay ku tiri muxuu ahaa abo ninkii hore waa kala tagnay, dadka qurbaha joogaan hal dheg ba wax loogu sheegaa. Marka arrintaas Daahir uu sheegtay
Maya, inay dhihi karto wuri, inay dhihi karta laga yaabaa.
Inay dhihi karto, haa, inay dhihi karto, haa, inay dhihi karto, haa.
Horta anaa Ibraahim Saad la hadlo wey, taas Ibraahim Saad la hadlayaa, bal ogaado. Waayahay, waxaan siinayaa waaya OG leader hadalka qaado.
Marka arrintaas waxaan kusoo gabagabeyn lahaa
OG leader hadalka qaado.
Arrinta waxaan kusoo gabagabeyn lahaa in muxuu ahaa si odayeena loo galo reerkaa dhaqanna.
Halkiisa uu kusii socdo dee waxaan kala garamaayo si nin reer biilanaya la isku fasaqo. Ninku waa reerka waa uu biilanayay, waanu qabay, fasakhu maba imaan karo siduu isagu sheegay oo culimmada uu yidhi. Dee culimmadii baaba tiri qaab allaala qaab aan u fasakhno garamayno, ama khilac baa la yidhaha, Carabta khilac bay dhahdaan. Marka arrintaasi reerka dhaqan bay ahayd. Nio Cabdikariin oo si sharaf laa u dhaqantay, gobonimo ku jirto, guuleysaan ku leenahay. Arrintaana culimmada ha loo daayo. Dhaqankii Soomaaliyeedna dee gabadh la qabo haddana meher labaad ku dhaco koley wax noogu horeeya ama wax dee aan dhegahaygu maqleen maaha. Waxaan u malaynaya kala fogaanshaha qurbaha la kala joogo inay tahay, laakiin arrinkaas si gaara ha loo galo. Yani muxuu ahaa noqon arrin muxuu ahaa TikTok iyo balaayo iyo rafaad. Wiilkana wiil TikTok ku cusub iyo barnaamijkaas maaha, nin TikTok joogaba maahaba. Marka waxaan oraa arrintaas culimada ha loo wakiisho si wax u jiraan. Gabadh la biilanayo bal inay isfasakhi karto iyo inay furmi karto, bal ha la arkay baashaas intaanay fogaan, odayaasha ka wada fadhiistaan. Wiilkaas wiil halkaas soo gardhigta weeye, arrinkan halkaa laga wado. Billahi tawfiiq.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haye oo jilir qaadaalka.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa dee dadku inaysan gareexo inay qaadayaanoo wiilkayagaa sharaf leh iyo wiilkayagaa saasaad moodaa, wiilkayaga waa sharfay. Ne horta intaan hadallada maqlayay anigu si fiican baan u dhuuxayay. Wiilkaasi dhowr jeer buu kala hadlay. Dadka Soomaaliyeed ee hoosta joogana waad weydiin kartaa inta faar ee lagu soo qabtay. Midda labaad ee meesha taalla, gabadha haddaysan daacad ahayn oo gabadh ceebka saliima aysan ahayn, intay halkan soo qabsato xalay kaamaysan garbaxdeen, arrintaasaa jirtana maysan ku dhahdeen. Kuley arrinta in family iyo culimo loo celiyo waa qasab oo arrintan la baraxo, laakiin aflagaadada gabadha iyada intii la aflagaaday halkaa lasoo qabsado oo la yidhaahdo adigu walaalkayo wiilkayagoo ceebka saliim baa tahay, ogaadeenna waa sidaasoo reerkaasi gabadh maanaan arag weligeega meher labaad oo ku dhaca, taas waa aflagaado iyo gef beeleed oo halkan aan caawa ku aragno. Tanna dee mid la qaadan kara maahanoo dee cid kasta oo madasha saarnayd qaabka wiilkaasi u kala hadlayay way caddayd, laakiin aniga waxaa ila qurux badan labada qof intii halkaa lasoo saaro, dee waalid bay ka dhasheen, waalidadoodii iyo arrimahoodiina iyo xogtoodii reerihii hoosena la baadho in la ogaado, waayo arrintan xataa culumay gaaraysaa. Qofna dhibaato lagu shaambadeeyo, qofna ceebka saliim laga dhigo, dee mid annagana na qabata, ummad Soomaaliyeedna qabata, dadka meesha jooga qabatana maahan. Labada wiil hadda hoosta jooga in adeerkood bay tunka saarteen, annagaba maxaa diiday inaan adeer tunka saarno? Meeshan cadaalad baa loo joogaa.
Hadda waxaa in adeertaa tun ku saaran karna ku joogo.
Maya, adigu pointiga ka hadal, pointiga wiilka pointiga ka
Fiiri, fiiri, hadda dhegayso, inaadeer is yar sug, inaadeer yar sug, inaadeer yar sug, yar sug.
Hadalka doodiyo naga noqon, dhegeyso, waxaa tun ku saaran.
Maya.
Ah, meeg yaanu noqon hadalku dee pointiga ka hadal.
Naagta nin ninka qabaali baa moogta.
Inaadeer fiiri, inaadeer fiiri.
Fiiri, gabadha nin buu aabaheed siisoo ma.
Dhegayso. Dhegayso horta, maya, hadalka iga baxtay ilaan meeshu maya Inaadeer, waa maxkamad meeshii, bal hadalka iga
Adigu pointiga wiilka ku haysato ka hadal.
Kala hadlaa tiri, bal qodobka
bax. Anigu dhagayso, xaqiiqda iyo waaqica looyarka halkaa u fadhiyaan ahay gabadha inuu difaaco, waayo
Ay difaac gabadhe, qodobka uu ku kala hadlay ninka noo sheeg. Mogta afkiisa lama rabo mogta.
Dhegayso.
Qodobku ku kala hadlay bes noo sheeg.
Inaadeer fiiri, inaad xalay waxaan maqlaynay in shan wuxuu hadda ku yidhi waxa iga sii maqnayd yara sug Inaad yara sug.
Rashiidow ka aamus adigu ha ka dhex gelin iska.
Hadda waxaad maqlaysay inuu ku yidhi habeen horaan la hadlaynay, marka horena wuxuu ku yidhi Ramadaanta dhexdeedii baan is aroosnay. Eeg, Ramadaanta dhexdeedii ayaan is aroosnay. Xalan waxaan maqlaynay 5 bilood ka horba inay arrintani ahayd, ay fogeyd, intaasoo waaqaco ay meesha yaallaan iyo xaqiiqdoo isdiidan. Inaad kiis dhici kara kiiskani maahan.
Waryaa ilaahay yaqaan, waryaa ilaahay yaqaan.
Sababtoo isugtay.
War Fiiri, dhegayso, dhegayso, Soomaalida markay murmayaan waa kan, fiiri sawirka, maxaa kugu qoran? Fiiri. Halkaanay kugu qoran tahaba taariikhdii meherkii buuq ku jira, waa kan, fiiri.
Tus.
Meherku buuqba kuma jira meherku waa kan halkaas kugu qoran, halkaan ku qoraya meherka, bartaan ku qoray.
Meherka ma aragno hadda, ma aragno.
Sog, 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 anaa kuu soo jaraya meherkii xilligu dhacay. Inaa lillahi wa raajicuun. War Soomaalidu waaba iska buuq raadis.
Daahir, gabadhu waxay tiri nin naag buu ila qabay, isna wuu qirtay inuu naag qabay Cabdikariim.
Fiiri.
Marka arrinta kale, pointi kale meesha ku jira muxuu noqon karaabaa isleedihiin?
Iyara sug.
Muhiimaddu intay sheegtay unbu isaguna sheegay.
Yara sug, inaad warqad waa la bedbedeli karaa. Niyo anigu hadda ma lihi, yani waxaan ma dhici karaan iyo laakiin xaqiiqda xaqiiqda wiil dhagayso dee horta, bal tirada na tus, caadi tirada noo tus.
Horta pointigaas pointigaas Ramadaanku ma halkaan Ramadaanku ma kan amase waa kii hore? Ramadaan kee wey?
Dee waa inaad su-aasha weydiiso, waa inaad xaqiiqda weydiiso.
Waa meesha ku qoranta, maxaa weydiinaya?
Ma hadda haddaad tiraahdo i dhagayso, hadda ma arkin, sug, warqadda meeshaa taal waan soo eegaya.
Kii 24-ka waaye, kii 24-ka waaye.
Yara sug.
Hadda kuu soo diraa, sug, sug, hadda soo saaraya.
Ramadaankii 24-ka waaye, waa afar iyo
Dhegeyso, waa kan.
Okay, waayahay.
labaatankii waaye, 25-kii la
Gabadha wuxuu ku yidhi Ramadaan, okay, haba noqoto Ramadaan tii hore 24ka 24ki, maanta bisha imsaad baan ku jirnaa.
Sug, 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 sug.
Dhegayso, horta bisha imsaad baan ku jirnaa?
Horta muranka gabadhu muranka ma qabto, idaba Ramadaanka ku leedahay way qiranta, xal waa dhegaysanaysay.
Maya Daahir.
Muranka Ramadaanka ma taagni, laakiin adaas kaa qancinaya. Fiiri, dadku waa iska murmaan mogta, waxaad sheegtay aqoon laada lama rabo, waxaan rabnaa meesha si professional.
Maya, horta fiiri, professional ha loo hadlo, dhegeyso. Professional, dhegeyso, horta professional ha loo hadlo, ma xuma, laakiin meesha waxa taala labada nin ee hadalka isku xigsiisay ee isku haybta ah. Fiiri, dhegeyso, labada qof ee isku haybta ah qaabka ay u hadleen qaab cadaalad loo qaado maaha.
War annaga Pointigaaga ka hadal,
Inaad muudgal, muudgal, bal muudgal.
Adigu gabadheeda ma amaanatid oray, dadku hadal xumaa.
Fiiri, inaad horta Daahirow
Gabadheeda ma amaanatid oo wanaaggeeda sharafka sheegayso.
Horta maya, inaad fiiri gabadha anigu dhegaysata horta, dee horta hadalka ha iga hor dhicin, ha igu qasbin aniga fikirkaaga, because Ramadaanta hadda sanad baa laga joogaa, Daahirow, hadda sanad baa laga joogaa. Muddo sanada intaas wixii dhici kara waa inaan xogteeda baadhno, ma ahan laakiin kaayagaa saliiba, kaayagaa subaga iyo kaagaa ceeb leh.
U socdaa gabar la qabuu rabiyo inuu ka dhigay
War gabadhiya ka hadashaas, gabadhiya ka hadashaa codkeeda ugu maqashay, ma dhegeysanay?
Maya. Maya, maya, hortay dhegeyso, maya, hortay dhegeyso, maya, maya, horta Daahirow, horta maya, muran maaha, horta hal fikirkayga horta iga baxa inaad fiiri.
Annaga naga Hana furmine.
Daahiro, Daahiro, horta fikirkayga ha la iga baxo.
Soo dhigeen maygu waa imaanaya, adigu u aamus, u aamus.
Maya, laandheerow, muudgal, inaad muudgal, fikirkayga aniga ha la iga baxo. Inaad anigu hadda wiilkana ee dusha kama saarayo, gabadhana ee dusha kama saarayo, laakiin waxaan ku leeyahay hadda bishii shanaad baan ku jirnaa, waa in intaa sanadkaas gudaheed wixii dhacay aan baadhno, furiinku inuu imaan karo, in ay wax jiraan, in cilaaqaad xuma meesha taallo, in wax aan xogta baadhno.
Lagu baaraya, maxaa lagu baaraya? Ma ninka dhalfadiisaa baaraysaa,
Waayo qof dhegayso, inaad muudgalte, inaad
Walaashaa baaritaan u baahan.
Muudgal, haddaad aflagaad doonaysaana meesha da inaad aflagaada maxkamadda soo furtaano.
Adiga hadda qayli meesha maxkamad wey, nidaamka ilaali, ha qaylin haddaa hadlaysa, hadalka si daa.
Dhegayso, dee mudiga gal ku dhawaaya hadle, mudiga gal ku dheh.
Af Soomaali baa mase waa gabadh dumar miya markii la soo baaray?
Inaad muudgal, inaad muudgal, muudgal dee.
Dee xushmadaa kaaga darta dee.
Dee muudgal dee, rag baa hadlaye.
Ka sheekee gabadha ninka guursadaniyo, ha ka sheekee ninka gabadha.
Muudgal. Muudgal, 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 annagu gabadha iyada cadaaladda halka fadhinaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Cabdikariin, gabadha anaa qaba markuu ku leeyahay, ninkii qabana uu yahay oona biilanayay, ay iduna u soo qortay fariin ay leedahay waa iska kaa furay, ma iska furi kartaa? Su-aashaan ku weydiiyey gabadha.
Dhegayso hortay, dhegayso. Xalay intay Intay xalay halkaa gabadha dhegayso, intay xalay gabadha halkaa kugu timiday ma ku tiri maxkamad baa iga furtay, yes or no?
Gabadhiisa ma iska furi kartaa? Maxkamadda caaway, caawa ma haysaa?
Horta hal mar dee Daahiro, horta yes or no baan kaa rabaa.
Been lama rabo moogta, fiiri, afka ku dhihi karaa.
Maxkamadii keen.
Fiiri, ani afka waxaan kaa dhihi karaa, afka waxaan ka dhihi karaa maxkamad baa ii soo xukuntay gurigaaga. Maxkamadda caawo keen, maxkamadda aragne, wiilkii ma hayo soo maaha haddii
Maya, maya, inaad waaba la arkaabe, naga taa baashu cadda haybe sida.
Ojilidho mudigal Daahir Cali soo may maqlaysaa?
Ii kaadi, ii kaadi, markayn adeero waa hadla ninkaas hal mar.
May waa hadlaysaan, ii kaadi, dhowr nin baad ku hadasheen.
hal waxbaan bayaaninaya haddaad soo kortay, u kaadi. May, ii kaadi, in adeerkay wax badan oo rabtay, ii kaadi
Dhowr nin baad ku hadasheen, ma isaan
Sida laandheero beer Qaboojoyn adaa ku xigay, u yaro gal sida.
marka waxbaan bayaaninaya, ii kaadi. Beer qaboojiyo, hal mar ii aamus. Horta niyow, markii hore waxyaabo badan aan dhowraynay, wax badan aan qurxinaynay, wax badan aan yacni taariikhayn iyo macnaha toostoosinteedoo dhan aan ka gambanaynay. Haddaba warnayuu aa dhabdhe. Niyow, meesha annaga wiilkeennu bannaankaas ayuu yaallaa, wuxuu la xididay.
Caadi bay usoo wada baxeen. War waad salaamaya Daahirow.
Haa, dhegeyso.
Caadi bay usoo wada baxeen.
Marka ha qaylina, qaylina, u kaadi dee, galmuud. Niyow, ninkaas wuxuu la xididay
Maxay dadka yaa idin dhahaa remove gareeya dadka miya Cabdi maxaa la remove gareynaa?
Haa. Ninkaas wuxuu la xididay
Maxay tahay remove miya Cabdi u samaynaya?
Haa, ninkaas wuxuu la xididay beel weyn oo Soomaaliyeed.
War meeshaan iyo maaha Baraq baraq ma haysee.
Caala ka soo qabo Daahir. Caala ka soo qabo bal.
Haa, ii kaadi marka. Haa, ii kaadi.
Sugu sugu miya Cabdi soo qabta, miya Cabdi halka soo saara. Joojiya dulmiga.
Haa, ii kaadi marka. Haa, ii kaadi marka. Ninkaas wuxuu la xididay ninkaas wuxuu la xididay beel weyn oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Absame oo Ogaadeen la yidhaahdo la xididay.
Halkaas miya Cabdi soo saara.
Magaca tolkiisa ee Hawiye ama Habargidir ama Saruurow kula xididay. Reerkiisii uu dhaqanayay, aroos qurxoon buu u dhigtay, mahar qurxoon buu u dhigtay, si la yaqaan oo sharaf lahu ula xididay, si la yaqaan oo u ambabixiyey. Gabadhu marka Ramadaankii hore ay isguursadeen oo maharkoodu uu horreeyey, maalinkii ciidda maalinkii ku xigayay u imaatay ay waddankii uga timid. Markay uga imaatay, Ilaahay wuxuu koosgareeyey in ilaa iyo macnaha muxuu ahay muddo ay la joogto. Safarkii ugu dambeeyey oo ay ka laabataahuna uu ahay December 2024-kii. December markii laga yimaado, hadda waxaa ka soo wareegtay January iyo February iyo March iyo April oo hadda lagu jiro.
Intaas horta inaad fahantiin waaye. Intaas qarashka uga baxay iyo taakulaynta uga baxday iyada oo gabadhii weliba Maraykan joogta waa macnaha waa bilaa xisaab. Gabar marka la fasaqaya ama inay fasaqanta la rabana, waxaa la raadiyaa in ninkii lumay, in ninkii waashay, in ninkii biilo waayey, in ninkii macnaha waxa waaye nolol iyo macnaha muxuu ahay dee kala nasasho midna uu u diiday. Sababahaasay ku imaataa. Intaasoo dhan meesha ma ol. Macal guriga Maraykan ku yaallow ninkaanu ijaar ka bixinayay, macal gaari la gadoomo ama si noqdow kabayay, wixiisii oo dhan meeshaana yaalliin. Maantana waxa waaye eed sheegasho iyo macnaha muxuu ahaa qarashkaana iga galay iyo waxaana igu baaba'ay iyo hallay caawiy midna uma taagna. Meeshii marka reerkii uu la xididay, ayagiiyaa ku xididaya, ayagiiyaa suuryo qaadanaya, ayagiiyaa dib waxooda u habaysanaya. Waxa yaallaa meesha waa intaas oo indhacadaysa oo madax xanuuna. Waxaa laydinka rabaa marka inaad gabadhii marna ka sooryo qaadatiin, marna aad dhahdiin waxa waaye Daarood qurxoona isguursaday, idinku isqabadsiiya. Gabadhii annagu waan qabnaa, maalmaan qabnaa, habeenaan qabnaa, waa inanteennii, waa macnaha waxa waaye sidii aan shalay reerkaas ula xididnay aan macnaha muxuu ahay aan weli aan gabadhooda uga qabnaa. Hawsha marka idinku aad kabkabaysiin iyo waxa aad raadinaysiin iyo bahashaan qalaylka, haddii aan laba diimood kala haysano adinka idin taallaa. Laakiin midda aan naqaano ee macnaha muxuu ahay ee muslimnimada dhabta ee waxa waaye iyo dhaqanka Soomaaliyeed midna ilma adeerayaal isku meel wax ku kala furmaan iyo meel ay ku kala fasaqmaan iyo meel wax ku kala wareeraan midna ma hayno. Hawshii marka meeshaa soo fadhiista waa kugula xididay. Haddana macnaha bannaanan inta lasoo istaagaan waxaan leeyahay heblaayo Quraysh macnaha tol isguursaday, intaba idinkaan idinka haynaa. Marka naga soo garbaxa, warku intaasuu nooga egyahay insha Allah.
Ah, bismillahi raxmaani raxiim. Marka mudi gala marka dhammaantiin. Horta waad hadasheen, hadda nin walbana waa ninkiisa, wiilkiina waa difaacateen, idinka wiilkiina idinla saxan, annagana kulley gabadhanada nala saxan, ayadana shalay baan dhegeysanay, haddana wiilkaan dhegeysanay. Niyo horta waxaad tidhaahdeen wiilku waa biilanayay. Horta wiilku wuxuu sheegay 4 bilood inuu diray biil, muddada uu qabayna waa sanad 6 bilood. Horta dee muuna biilanin oo lixdaa biloodba 3 bilood ka midayba kaga furantaaba kagana fasaqantaa.
Hadalka maada fahmin ber qaboojiye malaha ku dhaaf warka. Ninkaan wuu biirinaya afartii ugu dambaysay iyo waxay tiri waxaan kaaga baahanaa lacago shil gaari iga galay guriga.
Ma afartii u dambaysa? Ma aha afartii u dambaysa.
Dayna oo waxaan u baahanaa istimcaalo ii soo dira afartii ugu dambaysa wey.
Ma aha afartii u dambaysa.
Waa Waa January iyo February iyo Abriil.
Codadkiina waa sugaynaa.
Okay, ikaadi, ikaadi.
Codka ma daynaa?
Daahiro, ma gabadha oo Maraykan joogtaa la biilaya miya?
Horta sida horta Daahirow, horta qolkaaga dishibliinka ilaali Daahirow, fiiri. No Daahirow, qolkaaga waxaan ku nacay inaadeerow fiiri, hal qof baa hadlaya, 10 qof baa ka kala hadlaya.
Dhaqan maaha. Qolkayga ha nicin hadalka qaadanaya, qolkaaga waxaan ku nacay
Bas dee muud naga geli marka waaye, si edeb labaa muud ugu jirnay.
Qolka waryaa ilmihiina rag idin yimaado dulmiga joojiya.
Fiiri, muud ha galaan dadkan, inay muud galaan barniyow.
Markaa muudka la gelaya adigu yaa tahay?
Dee soo muud gal horta walaalay.
Lama sitaan wey qolkaa qof u baahan.
Dee muud geli dadka waaye Daahirow, see laydinku jawaabaa?
Haye.
Hadda yuusan Qolka anaa naca qolkan, qolka ayaa ku yidhi mow.
Niyow dhegeyso. Naaba naad dee muud gal de walaalay.
Ka gal
Haye, muud gal de waayahay, muud gal waayahay, quruxay, muud gal.
Soco.
Niyow Daahirow, gabadha waxa uu qabay wiilku waa hal sano soo maaha? Soonkii weeyaan markuu guursaday waa soonkii hore, soonkii hadda soonkiisa waa one year. 4 bilood buu noo sheegay annagu inuu kiro ka bixiyo 1200 diray. Sanad baana kasoo wareegtay, sanadkuna waa 12 bilood. 8 bilood oo ka mid a biilkeedii, 3 bilood oo ka mid ayba horta kaga fasaqataaba oon sideeddaa biloodna ninnimo ayna ku haysanin.
Soomaali xumaa gabadhii aba Kenya kasoo laabatay, wiilkii kasoo laabatay 3 bilood ka hor.
No, dadkan mayaan kasoo dhexgelayna, maxaa hiidkeedii gaaraya?
Waxaan dhagax miyaa?
War hadalka waad hadasheene, waxaad rabtaan baad sheegteene.
Laandheera uu hadda dhamaystay oo ooynaya.
Waxaad rabtaan baad sheegteene, muudka gala ilmaada rayaalow.
Hadalkaa dhamaystaan ii daaya, hay soco.
Landheero anaa ku dhigay muudka, Landheero ku soco.
Ha niyow, horta 8 bilood oo ka mida bay gabadhu macnaha 3 bilood oo ka mid ayba kaga furantaa bayn diiniyan oo ninnimana ku haysanin ayna biilna ku haysanin oo choicekana ayadaa iskale. Niyow dhegeyso marka, ninkan haddii uu asagu saxan yahay uu wuxuu hadda qaabka u hadlayay ay sax tahay, gabadha markii horeba waalid baa ku meheriyey, khilaaf baa jiray, khilaafkii jiray waalidkeed kalamuuna hadal, aabbaheed uu xanuunsanaayo waan ka baqay buu ku leeyahay.
Yiri hooyadeed macnaha lamuusan xidhiirin. Hadda arrintan marka ay dhacday waalidkii muuna raadinin oo muusan odhanin maxay ku dhacday, waxaana TikTok buu yimid. Fiiri, inay wax khaldan yihiin baan kuu sheegayaa. Gabadhan alleen iyadoo meel cidlaa socota, iyadoo iskumayna meherina, iyadoo iskumayna guursanina, siduu noo sheegay waalid iyo sidii gabadh loo doonan jiray uu doontayoo uu gabadha uu guursaday. Waay uu gabadha tolkeed ula xidhiidi waayey, tolkii uu la xididay uu ula xidhiidhi waayey, uu u raadin waayey arrintani see ku dhacday, xaaskaygii see nin kale u guursatay, waay uu odhan waayey.
Okay, gal mudgal.
Ikaada kusoo kufiye. Okay, midda kale aan u baahannahay waxay tahay Maya, halkaasaan kusoo kufinaya.
Maanta dhinacaasa u baahantihiin.
Midda kale aan u baahannahay waxay tahay, kuwa kaleba kamaada soo dhigaynine wiidka idin gaaraya. Fiiri, ta kale aan u baahannahayna waxay tahay, wuxuu yidhi garsoora ay soo wacay toddoba garsoore annagoo abaan arrintii rogrognay buu yidhi. Horta garsoorayaashii soo wacay lambarkii baa laga rabaa ayaga laftigooda, garsoorayaashii baa wacayna halkaa la keenayaa, ma faati sidaa ku yidhi ninkan.
Waaya.
Waxaa kaloo kaa rabaa codadkan aad leedihiin, maya, codadka ma sii daynaa, ma wacayna codadka sii daaya.
Dairo, adu maxkamadii baa anaa intaa ka jawaabaya.
Maxaa dhowrsanaanta codadka waa sii daaya haysaan, wax la qarinaya ma jirto.
Daaya, dhegayso, dhegayso.
Ha.
Horta waa fahmbeen qawaji.
Daahiro, intaa labadaa qodob anaa ka jawaabaya.
Maya, aniga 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 daaya, fiiri, aniga meesha soo fadhiyo.
Maxkamadii baa
Carfido, mike maaha inaad sii daa.
Horta waxa aan ka fahmay hadalka fahma, horta day ogaadeenku dhexdooda tubaraaca ka jira. Beer qaboojiisa uu hadlaayo, beer qaboojiye gabadha in lagu xaqo, gabadha reer Cabdulla wey in la baabi'iyuu rabaa oo codkeeda la sii daayo oo waxba loo xeerin ayuu rabaa. Waa isdhammaasaya, waana istirtirayaa. Dhegayso, aniga lama siri karo kala qanacida moogtahay. Marka meeshan waxaa yaalla ninkii aan gabadhaani bishii uu guursaday ee soonkii hore ahayd.
Baad haysaa Daahiro, war gabadha heer Cabdilla aniga in adeertay tahay niyow.
Muudgal bastar iyo aniga waa kufahansana, anigu nin kufahansana reer saaqaa tahay, ima siri kartid. Dhegayso, waxa weeye gabadhan waxay ahayd muddo ay la joogtay iyo muddo ay ka maqnayd. $18,600 oo oo rasiidahan gacanta ku haya oo gabadha ay qaadatay. Gabadhu isweydii marka, imise bilood bay ninkeeda la joogtay, imise bilood ayayse ka maqnayd? Fiiri, annaga waxaa nooga sheekanaysa carruurmaa moogta. Ninkii aan kuma dhihin wuxuu ku yidhi afartii ugu dambeeyey ayay waxay i weydiistay lacag, ayay i weydiistay gooni ah ku yidhi. Fiiri.
Faataabakh baa Daahir oo haysaa, 4 bilood baan biilay yidhi, 4 bilood.
Dhegayso.
Haye, iisoo kufi waayahay.
Ka raali gelinay arrintaa. Gabadhan gabadh reer Cabdullah weeye, ninkaan nin reer Isaaqa weeye. Wuxuu Maxamed Subeel isku yidhaahdaa.
Maxaa kaa galay Saruur?
Muudgal, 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 aniga masirka
Sacad baa tahay Saruur weeyaane. Jiirka ku danganayaanoo Maxamed Subeera in adeertay.
Dhegayso, aniga masirka Hadda muudgal hadde, muudgal hadde.
Laba shisheeyaa kala dhigaysaa waraa caqliga fiiri, caqliga dameerka kugu jira dee Daahir Calasow.
Dhegayso, muudgal, muudgal, daanyar iyo cunka aniga ku fahansanay.
Haye, iisoo kufi waaye, iisoo kufi waaye.
Haddaaba hadalkaa qaatay. Dhegayso, waxa uu raba ninkaan waxa weeye, Saruurow, dadka anaa idinkaa sheegayay, ninkaani reer Cabdulle gabadhoodii in la ceebeeyo oo codadkeedii la shido oo waxaan
War in adeerta ayadaa halkaa timid in adeer oo dhiiran.
War waxaan hadda nagadaji marka waxaan baktiga nagadaji. Dhegaysta, wuxuu ninkaan raba waxa weeye gabadha nin ani maag codka gabar sacada ama habar gidira ama hawiya ha la shido maan dhahaya inta meel soo
Garaadka soo celinaya, uu aamusaya, soo celi.
No, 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 no. Wuxuu fiiri, ninkan wuxuu halka bilaabayaa waxa anigoo nin habar gidira gartay iyo wuxuu leeyahay waxba kama jiraane, gabadha codkeeda ha la shido. Ninka waxay kula hadlaysa.
Hadda Daahiro, gabadha aan qabna weeyaane, se codadkeeda loo shidaya oo ceebe.
Fiiri, waa wuxuu annaga nagala sheekaysanaa. Fiiri, marka arkaysiin, marka qof kastoo ogaadanoo hadla, micnuhu qof xun iyo qof fiicanba qabiilku waa leeyahay.
Muuse galbeed.
Waxaa la rabaa inaanan laandheere iyo cafiidow hiidka laydin gaarsiin oo dad u tubaraacaya maalinguur iyo reer Cabdulle aysan dhiiqa intay idin geliyaan aysan magac af ogaadeen ku cayaan adan ka xanaaqinina. Annagu waxaan la hadlaynaa Ibraahim Saahid iyo walaalaheed iyo maalinguur iyo reer Cabdulle, aan kala xaajoonaynaa waxa gabadhaasi ay fashay. Marka aan ka soo quusanno kadib yaa dhiiqaysan kartaan, waxaad doontaan sheegi kartaan, laakiin dhaqan baa jira, dhaqanka aan marno marka hore.
Daahir, Daahir, hal mar ii dhiiba, hal mar, hal mar. Niyo nimankiina aan qabiilka ahayn, hal mar Daahir aniga dhiiba, ani Carfida hal mar aan weydiiso.
Dhamaysanaya soo dhiib.
Carfida horta Carfida hal mar ii dhiib, ina adeero dhiib.
Inaad
Qabiil baa loo arkay haddaad uga hadashid, sida kalena rogayda. Horta mid baad asxaab calaykum, horta dhammaantiin waan salaamaya. Daahir, horta ninkan Cabdikariim ugu qoran tahay nin akhyaara oo afgaaban oo qaabku u hadlay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay arkaysay wey. Nin aan dagiigaxan ma aha, waa nin sharaf iyo karaamo iyo qoys uu kusoo barbaaray halka ku matalayuu ahaa. Qaabku u hadlayana Daahir waa arkaysay. Waxyaabaha qaybtood Daahir oo kama hadli karu dhah waay u dhahay, waa nin dhalinyara da'yar, waay u yidhaahda warniyo qofka gefka wata iyo qofka kale kala barta. Ninkaan nin dhalinyaro.
Akhlaaq la wey, isagana ha ku gafinna, gabadhan yaan lagu gafin. Arrintaa hadday diin tagtay, diinta ha loo daayo. Iyagii baaba laba, maxaaba qabiilka iskugu haystaa? Maxaa gabadha loo difaacayaa? Maxaa wiilka loo difaacayaa? Qaabka wiilka u hadlay miyadan maanta dhan maqlayn? Waxyaabaha isku muuqmaqinina barnaamijka meesha yaalla, qaabkii mataqaanaayo nabad loogu xalin lahaa aan ka hadalno. Wabilaahi towfiiq.
Okay.
Inaad saa sheegtay weeye, anagu uma saarin meeshan inaan wiil ku difaacno ama aan gabadh muxuu ahaa ku xumayno. Gabadhu gabadh Soomaaliyeed weeyaan marka koobaad, marka labaadna gabadh noo dhexda weeye. Ta kale meesha taallaana, wiilku siduu nii sheegay wuxuu yidhi hooyadeed baan la hadlay. Hooyadeed markaan arrinkii u sheegay waxay tiri hooyo waan kula soo socodsiinay. Hooyadeedna wuxuu yidhi hooyo wanaagsan oo sharfan weeye. Walaalkeed lambarkii walaalkeed baan kala hadlay, lambarka walaalkeedna waxaaba arkay buu yidhi anoo baloog ku jira. Ummadda Soomaaliya 20,000 oo qof baa daawanayay, ereyga aan dhahayo way wada maqlayay intaa wiilku dhahay. Lambarkii walaalkana block baa laga saaray buu yidhi. Lambarka hooyadeedna hooyo wanaagsan si fiican ila hadashay, barnaamijkan u sheegay, hooyo waxay tiri ana kugu soo warcelinaya, ilaa haddana kumay soo warcelin. Aabaheedna oday xanuunsan weeyaan buu yidhi siduu arrinku sheegay. Labadii faamiligeedan ahayna wuu ka wargeliyey. Marka arrinkan wuxuu u baahan yahay waa arrin ceeb ummadda Soomaaliyeed ku ah, gabadh la qabo oo xaas ah in nin kale oo inadeerkeeda lagu daro. Marka ceebtaas weeyaan ta meesha taalla, hadday qabsamaysa iyo haddii kale. Shalayna waxaan maqlay iyadoo la leeyahay waa diin Hawiye. Anuu garamaayo Soomaali goortina diinta Hawiye iyo diinta Daarood iyo diinta Dir kala yeelatay, iyadoo diinul Islaam aynu wadanahay baan ogaa. Ma aqaano 2025 inaan diin Hawiye jirto iyo diin Isaaq iyo diin muxuu ahaa Daarood. Marka barnaamijka halkaa laga wado, arrintu waxay iskugu biyo shubanaysaa sidee gabadh la qabo uu meher labaad ugu dhacaya. War miyaan khaldanahay miya waan saxanahay? War intaasi weeye arrinku, wax kale meesha ma jiro.
Hadda aan ila hadlaayo.
Fasakna waxaanu ku iman karin. Haa, ku soco Daahir.
Aan ila hadlayo.
Maarow, mikrofoonka anaa iskala umalaynaya hadda waa la wada hadlay.
Qaado.
Haa, aad baad iin salaamaya dhammaantiin, salaamullah. Daahirow, intaanan hadalkayga u gelin waxaan rabaa taariikhda aad soo dhigtay 3da bisha shanaad, ma maalinkay isguursadeenba?
Waa maalinta meherka.
Maalinku meerku dhacay?
Ah.
Waana Rabadaan miya?
Ma oga aniga, ma xitaa asaga Cabdikariin weydii kartaa, Cabdikariin ninkay jooga.
Ma isagu ma odhan waa Rabadaan baan isguursanay?
Ha, asaga Ramadaan wili, ha.
Okay, waaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aasha waxaan ku weydiinayaa Daahirow, anagu wax baan rabnaa inaanu saxno, waxa qaldanna inaanu soo saarno aanu doonaynaa. Inankaasi hadalkiisa wuxuu ku bilaabay gabadhaa Rabadaan baanu isguursanay, 3dii bishii shanaad baanu isguursanay. Rabadaan goortay soo gashay Soomaali haddaba hala weydiiyo. Haddaad rabtaana anaa idiin soo dhigaya. Rabadaan 2024-kii ma bishii 3dii bishii shanaad bay soo gashay? Soomaali idinkeedi weydiinaya, 1700 oo qofa ku daawanaysaane, mise waxay soo gashay 9kii bishii saddexaad? Soomaali waan weydiinayaa.
War heedha dooda halkaa ma taagan.
Yaa ii kaadi Dadaaro, maya Dadaaro, haddaanad qalad kale soo qabanayn ma waxaa rabta inaad de haddaad idinku eeg Daaro, haddaad hawl kala wadataan noo sheega, haddii kale aan soo saarno.
Fiiri Calaqe, gabadhu ninka inuu qabay ma diidana, gabadha idaa kudhahays way qabay. Hadduu rabo Ramadaan ha guursado, hadduu rabo ha guursado Jimcaya Talaata ha guursado, hadduu rabo Oktoobar ha guursado. Gabadhu waxay leedahay ninka waa i qabaa, ninkaana gabadha waa qabaa uu leeyahay. Annaga waxaan fiilaynaa qabitaanka, topicu taas weeye. Wax kale ima geyi kartid, meel kale ima leexin kartid.
Okay, maya Daahir, fiiri, waxaa la yidhi haddaan eeg aas-aaska waa inaa marka hore qofka hadalladiisa, hadallada iyadu ku tidhi baad qiyaasaysaa iyo kuwa isagu ku yidhi iyaad isku dhufanaysaa, kadib waxa soo baxay inaad soo saarto, soo maaha?
Calaqo.
Soomaaliga haddii aad fahanto, Calaqo,
Calaqo adaa ku leh pointiga abaar, pointiga.
Ina adeer bointiga, ina adeer bointiga horta eeg, bointiga waxaa idiin sheegaya.
Anaa fahansan Calaqow, anaa tartiib kuu fahansinaya, waa ku soconaysaa. Nin saaxiib ka yaataa muddo dheer aan soo wada joognay. No, ninkaano inta badan Soomaalidu waxay u xisaabisaa sanadkan Ramadaankan Ramadaankii ka horreeyey dhahaan, waa sanad ahaan ay u xisaabiyaan. Muhiimaddu waxay tahay ninkaasu wuxuu ku yidhaahday waqtigay u imaatay iyo xaaladdu waa goonideed, maharkoodu wuxuu dhacay waqtigaas. Iyaduna waxay u imaatay ciiddii ma ciid weyneydii.
Waa mahadsantahay, waa in hadalka iga bax, hadalka iga bax, topiga ku soconaya, topiga ku soconaya, hadalka iga bax.
sanadkaas waqti kale waxba nagama gelin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay gabadha ayadaaba qiraala inay isqabeen oo waa fasaqda sababtay u leedahaba meesha taallaba.
Ina adeer waaye hadalka iga bax ina adeer.
Marka adigu goormay isguursadeen iyo saacadee goormay iswaseena kaa soo dhowdee wixii oo dhan foolxumay kaa noqon
Waaye inaar muudgal dee, waaye muudgal. Inaar muudgal dee hadda Daahiro fiiri hooyadii wasahan hadda gabadha caaya de Daahiro, marka qolkaaga haddaad doonaysa in lagu in lagu
dee hooyada dhakada ka wase waxa ooyaya waa adiga qoomuluudka.
Maya dee Calaqo waxba ma dhihimine, gabadh lama caayinaada, gabadha anagaaba qabnee.
Inaaro fiiri.
Gabadh lama caayin annagaad goormay
Calaqo ereyga hanagu xumaynayna. May laandheero muudgal inaada, laandheero muudgal, anaa
Muudgala muudgala waaye inaad muudgala muudgala, annaga arrinta idiin sheegayna hadda muudgala waaye.
Inaadan arrinkaa bedelin meeg maaha qolkii maxkamadan joognaa.
Aye waaye muudgal inaad erte Muudgal.
Hadalka si wanaagsan u qaado xikmadaysan.
dee waaye muudgala.
Ta kale gabadh baan kaa qabnaa inaad qaylqayliso maaha hadda inaadan inaad qaylqayliso maaha.
Inaar fiiri horta muudgal de inaad muudgal. Muudgal inaadeer.
Gabar baaba kaa qabnaay si edeb loo
Haye,
Dhextaal baa jira, dhextaal baa jira, dhextaal baa jira, Dhextaal baa jira, aamusa, aamusa.
Haye. Daahiro, daarkii ma dhamaysan inaar ma hadal.
Sug, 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 Dhextaal baa jira, aamusa.
Adiga waa inaad garab istaagta, Daahiro walaal. Walaal Daahiro, ninkii Xuseen horta waa laga quustay, ma fahantay? Oo 10 real ma bixin ayuu dhahay meherkeygiina oo kaas oo lacagta $60,000 ahayd wuu dafiray, ma fahantay? Marka inaad adaan garab ku haystaa ee adiga waa inaad, maxaan ku dhahay, i garab istaagtaa oo wax ii qabataa. Adiga waa inaad garab istaagtaa, Daahiro walaal.
Okay, taasina waxay ahayd gabadhii ilmaha u dhashay Xuseen.
Waaye, hadalkaygaan dhamaystira, topica kale waa insha Allah haddii aad ku soconayso waa ku soconayso. Dhegeysta, Daahirow, anigu waxaan odhanayaa keliya horta nimada yar hadda waa caytamayaan, micnaha ma aqaano horta maanta waxa iyaga sharaf waa oo iyaga mansab iyo magac waa inay maanta gabadh ogaadeen guursadeen ba iyaga magac iyo sharaf waa. Annagana waxa ceeb noo ah inaanu saruur horta waxa weeye gabadh siinay. Waxa hadda saa u caytamaya, gudnimada u caytamaya la gabadh iyo wiil baa iswasay leh, waa wiilka laandheeraha.
Tubaraac Daahiro, maqaayadda tubaraaca
Cayda cayda
Daynaar muud galtay hadda ninka
Ninka walaashaa wasay.
Cayda jooji.
Qayraysan baan isbaranay gabadha.
Maya, cayda jooji, maya, si caadi
Hadda muud
Kale gabar baanu kaa qabnaaye xisho.
Orda May maqlay Daahir Cali Sow, may maqlay?
Hadalkaadii ka baxay.
Gudoomiyaha maxkamadda may maqlayaa?
Maxaad la qalinaysaan?
Hadda maya, si edeb loo hadal.
Hadda meesha horta ma qabiil baa looga hadlay mase kiis baa looga hadlay?
Maya, waaba dad caqliga ogaadeen
Naga dhaaf dadka waa meeg xal ma raadinaya, meeg
Waxaa la rabaa Waxaa la rabaa, fiiri, meesha ayadoon qabiil lagu soo hadal qaadin case baa yaala.
weeyaan.
Kayskaasina wiil iyo gabar buu ka dhexeeyaa Soomaaliyeed. Ayadoon qabiil lagu xoqin kiis baa yaala, kiiska ha laga hadlo wixii dhacay. War ninkii iyo naagta mis qabaan weli mase isma qabaan? Haddaanan anigu aqoonteeda lahayn, culimaa joogto hoos naga daawanaysa, ha la soo qabto, ha noo sheegaano.
Taas wey.
War maya, anaa mid kuu sheegaya.
Ha, kiisku waa kaas, laakiin yaa hadalka la maran habaabinino qabiilo la caayin.
Wax kale kala hadlayaan.
Annaga meeshan cay iyo manu soo korin aflagaadi iyo meeg qolol meeg
Iska Daahir, qofkan iska tuur, Daahir diini maa, iska tuur.
Maya, muudgiigal inaad harmal inaad meesha annagu cay iyo waxa uma soo korin. Horta muhiimadda dhaqanka Soomaaliyeed waxay ahayd ninka gabarh kaa qaba inaad ka xishooto ood madaxa foorarisay ahayd.
Suldaan Xasan soo qabta. Suldaan Xasan Suldaan Xasan soo
Ma aqaano dhaqankan, dhaqan Etoobiyaan miyaa mise waa dhaqan Kenyaan? War gabadh baanu kaa qabnaa baanu ku leenahay, gabadhii baa nin kale ku dartay.
Waan kuu soo diray.
Maxay tahay dhaqan xumadaasi?
Telefoonka Sheekh Abudalxa ii soo dira.
Anaa kuu soo diray, wac Dalaxa.
Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Culammada hala waco, haa, culammada hala waco.
Fogaat.
Laakiin
Calaqa macay walaashii haddaa qaba saasuu ila hadli lahaa naclaabi.
Fiiri, nabigiina Soomaaliya, Nebi Maxamed ku saliya, saliga nabiga ha lagu saliyo.
Walaashii haddaa
Meeshaan kiisaa yaalla, kiiskana wuxuu ka dhacay wiil iyo gabar isguursaday oo shalay iscaashaqay. Markay isukaansanayn maanan ogeyn, guurka markay ku heshiiyeen maanan ogeyn. In qabiil lagu saleeyo horta iska daaya. Kiis baa yaalla meeshaan, kiiskaas yaan qabiil lagu maldihin. Ha ogaadeenna shaqo kuma leh, saruurna shaqo kuma leh. Waa kiis dhacay, qalad dhacay waaye. Hadduu qalad jirana culammadaa noo sheegi doonta. Marka baasha qaylada iyo
Xumadaas haddaaba ku ogeeda ogaadeen gabadhba kamaanu guursanayn. Hadda dhaqan xumadaa ku ognahayba in gabadh la qabo nin kale lagu meherinayo, kamaanu guursanayn marka horeba hadday dhaqan xumadaas jirto. Laakiin haddaana dhaqan xumadaas jirin war si gobonimo leh.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
War wiilka abtigona war soo dhow, ninkaasaa si gobonimo u hadli kara.
War waa idin salaamay. Abdi waa dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamayaa. Dood dheer. Aniga meeshan waxaan usoo qabsan waayey totaliba inay gogashu qaldan tahay iyo macnaha dadka fadhiya meesha laysu keenay. Habargidir ogaadin waa wada hadli karaan, Saruur iyo Maxamed Subeerna waa wada hadli karaan. Laakiin meeshan waxaan u jeeday dad badan oo dhex ordaya oo wax qasaya oo aan meelna uga bannaanayn. Horta mid waxaan rabaa inaan Ozil idhaahdo, oo Ozil oo hadda gabadhayadii Ilaahay ku dacweynayo. Ozilow, inaad haddaad daba Ilaahay ku dacweynayso, siilka Hollywood ruqaansanayo Ilaahay ku dacweey, kaa ka dacwo tag ee sagsiga dhigayo. Taa waqti taasaa kaga tegayaa. Meeshan Daahiro waxaa taalla, hadday laba qabiil wada hadlayaan, ayagaa is-sharfi kara, ayagaa iscaayi kara, iyagaa afxumo isula tegi kara. Ma aha intaad nin soo qabato wiilka oo lafleefleefo.
Asalaamu calaykum.
Gabadhoo la caayo.
Eagle Sheekh Kenyaw, asalaamu calaykum.
Abti, intaa idhaahdo waa u soo gudbayaa.
Sheekh Kenyaw, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Nin laa Daahir Cali soo kula hadlaa, Sheekh Kenyaw, seeta?
Khayri nabade.
Waxaa caawa yidhi iga codsaday inaan ku soo waco dad 18,000 oo qof ka badan oo ku dhegeysanaya, codkaaga maqlayo oo TikTok live ku jiro.
Masaajid baan ku jiraa hadda.
Hadda su-aal baan rabnay inaad caawa intaan ku weydiinaya inaad nooga jawaabto oo laysku hayo. Marka goormeen kula hadli karnaa? Waa laba kelmo waaye, xitaa kugu badin mayna hadalka.
Hadda masaajid baan ku jirnaa oo ceshiyaan tukanaynaa, ma garatay?
Meeqaa ku soo wacaa? Meeqa daqiiqadii ku soo wacaa?
Wallaahi ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan waxa oo goorta ay soo wiciysid.
Haye.
Soo celiyaadi.
Haye, haye, salaamu calaykum, haye. Dadka soo
Daahirow, hadalkaygaa wadanayaa. Marka horta kow, haddii cid iscaayaysa, haddii cid wax isdhahayso, labadaa reer baa Ilaahay af Soomaali siiyo isugu filan. Inaad qabiil kaloo niikinayo, hadduu Hawiye kale yahay iyo hadduu Daarood kale yahayba, meesha intaad soo fuusho ama gabadhaa la xagxagto ama wiilkaasi sax maahan. Anugu ninkaas waa nin abtigeeya, reerkii Habargidir waa reer abtiyaday ah, gabadhaasina waa ina adeertay, weliba jufa ii tahay. Hal eray umaa ayagana odhanayaa, anoon midna qofna ciqdigiisa u gafin. Mar haddii hadda aa culmo raadsanaysaan, Habargidiray abtiyaal, oo sheekh wax idin kala caddeeya aad raadinaysaan, baashu intay idin kala caddaanayso kalamgaraynta naga daaya. Wabilaahi tawfiiq, aad baan idin salaamayaa.
Laakiin Sakariya waa tubaraacday, yaa u tubaraacday baasar yahow gaabinta badan.
Ku salaamaya Cabdullaahow.
Mar waa iga qaban waaye. Dhegaysta, dhegaysta. Horta meeshaan qofna topic-ga annaga aan ka shaqayhayno ma bedeli karo. Annaga topic-ga aan ka shaqayhayno waxa weeye gabar la qabo oo la biilanayo ma isfuri kartaa iyada, ma isfasaqi kartaa? Su-aasha meesha taala taas weeye. Not Daarood, not Hawiye, not Ogaadeen, not Habargidir. Meesha waxaa yaalla xukunka ku saabsan gabar la qabo oo ninkeedu uu biilanayo oo ka sii maqan, dhowr bilood ka sii maqan, ayadoo wiig ka hor la hadlaysa, ma dhihi kartaa nin kalaan guursaday?
Dee waa maya. Ma taasaa Daahir, ma taas sheekhba uma baahnabe.
Taas un wey wax laga hadlay Topic-ga in la bedelo iyo caay iyo lama rabo marka.
Sii daaro insha Allah.
Dairow.
Xasan qaado.
Dairow.
Suldaan Xasan, Suldaan Xasan.
Haye.
Suldaan Xasan qaado. Suldaan Xasan qaada ay maqlayso.
War male maqlay Daahirow khadku?
Ha.
Male haddii laga maqlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War hadday maqlaysaan, horta waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa marti sharafta dhammaan guud ahaan. Ta kale, kolley labada reeree dee maaragtay hawshu ka dhexayso, anigu ma dhex maaragtay kuma dhex jiro, laakiin intii aan ka fahmo kiiska, muxuu ahaaye, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu yihi haddii aad wax isku qabataan oo aad shay isku qabataan, faraduuhu ila Allah, Ilaahay u celiyey rasuulkiisa, oo looga jeedo axaadiista iyo Qur-aanka looga jeedo. Inay iska caddahayna waan fahmi karaa mawduucu. Dadka Soomaaliyeed in yar baan rabaa inaan u iftiimiyo. Haddaad maqashaan gabadhaasi fasakh bay qaadatay, laba saddex arrimood baa dumarka loo furaa. Mid waa furin caadiya oo raalli ahaansho ku yimaado caadi oo kii aynu naqaana aad garanaysaan. Midna waa mid iyadoo aan ninka aan laga talagelin gabadhu ay maxkamadda ugu dhow ka qaadato, fasakh ka qaadato, laakiin waxa ka horreeya oo waajibiyo inay asbaab la timaado, waa inay asbaabtii waajibinaysa fasakh waa in la helo weeye. Gabadhu iskama tegi karto, gacanta kuma siito kitaabkeeda iyo wixeeda. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam xadiis waxa uu noogu sheegay, uu yidhi: ayuma imra'atin nakaxat zawjan biqayri waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Marka haddii la helo axkaamtii iyo asbaabtii iyo shuruudihii buuxinayay ninkaasi inuu hawshiisii uu gabay, hadday noqoto masruuf, hadday noqoto biil, hadday noqoto gogol, waa inay gabadhaasi tagto maxkamadda ugu dhow, kadibna shiikha ay u gudbiso maxkamadda islaamiga ay arrinkeeda u gudbiso. Waana in la helo asbaabtii keenaysay inay qaadan karto warqadiida. Taasina uma baahna ninka in laga raallihaanshiisa kuma xidhna. Ta kale, khuluc baa jira oo gabadhu qaadan karto, waana tafaahum ka dhexeeya, isfaham ninka iyo gabadha, oo meherkay saamixi kartaa, way iibsan kartaa, lacag bay siin kartaa, beer bay siin kartaa. Xilligii Nabiga sal slam way dhacday. Marka kiiska si aan u fahanay, anigu kolley toole ma degdegayo, waxaan rabaa in loo culimo badsado oo dadku ay de maaragtay si guud dadku wada qancaan. Markaa waxaan idiin iftiiminayaa uun haddii arrinkaasi uu ku dhaco gabadhaas iyadoo xanaaqsan, nin hore qabo, meher ku xiran yahay, ay nin kala guursato, dembi weyn oo kabaa'ira oo baa ka ratimaya gabadhaasina. Gabadh maaragtay furan oo furmaysa maaha. Waxay noqonaysaa in gabadhaas maaragtay ay Ilaahay toobad keento, in dib loo furo, in meherka dib loo meheriyo, inuu ninkii hore furo, haddii ay carruur dhalato inuu ibnu firaash noqonayo oo ninkii hore ku abtirsanayo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa sharciga iyo culimada. Macaawa laba reer baa wada hadlaya, arrin diin lagama hadlayn. In culimada loo badsado, xagga diinta loo eego, culimo badan loo yeedho, hal qof aan la dhegeysan, laba dhinac la dhegeysto.
In asbaabta iyo dariiqa loo maray gabadhu inay isfurto oo ay fasakh qaadato in la helo waxyaala caddaad ay caddaadaan, haddii asbaabtii shareecadu ay ogolayd ee saxda ahaa la helo. Inkastoo gabadha haddii uu ninku biishanayo, xitaa dadkii waxaan arkaya dad leh ninku hadduu gabadha biili waayo way ka furmaysaa. Waxaa jira wax la yidhaha ridaa oo raalli ahaanshaha ninka iyo gabadha. Tusaale ahaan, anigu xaaskayga haddii aan biili waayo 6 bilood ama sanad, laakiin ay raalli iga tahay oo ay reer la nooshahay oo ay cunto oo ay cabto, laakiin raalli ay iga tahay inaan waxba siin waayo, igama furmayso, fasakhna ma qaadan karto, sababtoo ah raalli bay iga tahay inay noolaato, meel bay joogtaa, waxna uma diro anigu. Marka haddaad fasakh maqashaan, ii kaadi walaal, haddaad fasakh aad maqasho waa gabadhii oo ka xanaaqday ama shuruudihii ninnimo oo buuxsami waayey, hadday masruuf noqoto, hadday masaariif noqoto, hadday gogol noqoto, hadday arrimo kale noqoto, haddii ninka wax ku soo kordhaan, hadduu waasho, haddii raganimadii ka tagto, haddii xubinta taranka xabadi kaga dhacdo, waxyaala noocaas oo kale baa keeni kara. Marka hadduu xitaa biili waayo oo ay raalli kaga ahayd oo ay kula joogto, ay ku ogolayd, gabadhu kama furmayso, fasakhna ma qaadan karto, sharciyan ma qaadan karto. Raalli ahaanshaha wax kasta ka muhiimsan. Markaan waxaan dhihi lahaa kiisan cagta ha loo dhigo, maaragtay, Ilaahay tabaaraka watacaala wax walba qur-aanka laguma dhaafin, wax walba waa cad yihiin, yaan la degdegin. Dadka qabiileynayana waxaan rabnaa in mustaqbalka aynu xakamayno dadka noocan oo kale ah, iyagoo xaasas ah muqaasilad samaynaya, galmo xaaraana samaynaya, maaragtay, rag wax la sheergaraynaya iyagoo xaasas ah oo family ah, inaynu xakamayno, aynu kusoo laabanno kitaabkii iyo shareecadii iyo dhaqankii Soomaalida suubanaa. Marka arrinkan halkaa ha laga galo, ha laga daayo qabiil iyo reer hebel, ha laga daayo. Gabadhaas inanka unu hambalyayn waa arrinkii soo koobay oo codadkii iyo informationkii gabadha oo asturay. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu yidhi, "Man satara cawrata akhiihi satara Allahu cawrata." Marka Ilaahay baa maaragtay fududaynaya. Waxaan soo jeedin lacagta in loo dhigo, culimmadan la badsado. Dee arrinkuna hadda waa dhadhow, insha Allahu tacala. Waa mahadsantii, baaraka Allahu fiikum.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, yaa raba inuu hadlo? Yaa raba inuu hadlo intaana kiiska soo gabagabay?
Aniga.
Haa, Dairow waa soo koobayaa ne, waa ballanaa degayaa.
Haye.
Horta aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Meesha nimankaas walaalahay waxyaabo badanaa isaga qaldan, wixii oo dhan waxay ka dhammaa waayeen inay namaran habaabayaan ay isku dayayaan, waxay ka dhammaa waayeen maalinkay isguursadeen, maalinkay iswaxeen, waxaasoo dhan meesha ma yaallo. Waa inaan si fiican ugu caddayno. Wiilkii macnaha waxa waaye arooskiisii iyo maharkiisii iyo wixii oo dhan waa meeshaas u yaalla. Waxa u yaalla gabadhii laftirkeediiya meeshaas timid oo ninka ay ka dacwoonayso ay leedahay waa ka fasakday oo maxkamad Qabridahar ku taalla ayaa na kala tuurtayna, waxa waaye waa isaga sabab. Marka goorma uu soo bilowday iyo goorma uu soo waxeysmay waxay la macno tahay oo kale meeqa jeeraad wada seexateen oo kale anagoo weydiinayna. Waxaasu muhiimad ma ahan in aan sii dhex galno. Walaalaha waxaasoo kale ka sheekaynaya ama dacwadoodu hawshaas ku soo aruuraysana waxaan leenahay xogaa waxa waaye waa wax laga qurux badan yahay meeshaas. Marka nin daad qaado xumboqd isku yeela la dhihi jiray, waa howlahaas ka tanasula. Muhiimaddu marka waxay tahay ninkaasu si wanaagsan ugu hadlay. Ninkaas waa nin reerkiisii xogaa soo gashay.
Waayahay. Gabadhiya waxay leedahay in lay soo qabtaan rabaa am maxay idinla tahay?
Yaa la soo qabanayaa?
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, waa saxan tahay.
Ya.
Soo qabo.
Yaa la soo qabanayaa?
Gabadhi.
Ma gabadhii baa soo qabta, Daahir?
Ya.
Ha, maya, hala soo qabto Daahir.
Gabadhii waxay leedahay soo qabta.
Ahaa, gabadhii soo qabo.
Anigu waxaan qabaa culummada horta marka hore diyaarino, yaanan gabar la dilin.
Anaa midhaa kaala talinayna.
Ahaa, gabadhu inay qaylo iyo waxyaabo iyo
Gabar iyo cay iyo wuxuuna yiri iyo waa la
Qaylo iyo buuq
naguma ahan.
iscayiye fooday ka rabaane. Anaga waxaan qabaa
Aniga su'aalahan ku weydiinaya, Daahirow, nimankii matelayey ee ilmaadeerada ahaabaa sidaad ogtay u caytamayey. Gabadh markaa inaad soo qabato waxay noqonaysaa caydii oo sii badata, maadaama ay raggoodiba saa u caytamayeen. Gabadha Khayr ka sugi Raggii loo fadhiisanayay baa hadee maanta hooyadaa
Maya. Maya, fiiri horta midaan ku sheegaa. Dairow. Dairow, aniga ra'ligaas ra'li ka duwanaan qabaa.
Maxay soo kordhinaysaa? Muhiimaddu waa intaas.
Ikaad. Maya, aniga Maya.
Maya, gabadha gabadh marwaaho, gabadha nin habargiir qaba weeye, ceeb weeye halkaa in laisku ay xalayaan halkaa ay ka warrantay.
Maya.
Ceeb weeye taas waa.
Maya, dhegeys Daahir, mee maqle?
Ha.
Ani ra'ligaas ra'li ka duwanaan qabaa. Gabadha in lasoo qabtaan qabaa, loo sheego shuruucda meeshaan ka jirto. Hadday caaytantani dhib ma lahan, waa la iska dejinayaa. Hadday dood qabto
Anigana fikir kalaa qabaa, anigana fikir kalaa qabaa.
Hadday dood qabtane ii kaadi, hadday dood qabto.
Sheekha haddaad noo soo qabataan, sheekha u dhegeysta, sheekha la soo qabto, sheekhii ha sheego waxay diinta ka qabto, iyadii sheekha ha wada hadlaano.
Daahir, Anigu Daahir
Sheekh Somo mawaca, Sheekh Somo mawaca.
Dairow, warka adaa dhameeyey, ii kaadi.
Cabdullaahi, waxay Cabdullaahi, waxay waxaan rabaa
Sheekh Somo baan waca, Daahir.
Xigmadiisa adaa dhameeyey, ii kaadi.
Noowa.
Dairow, meeshan maadaama dadkan waxa waaye ninkii gabadha qaba uu meesha saaran yahay, meesha buuqa iyo xaaladda cawada laga doodayo iyo fidnaduna waxa waaye ay Meesha Haa, fawdadu meesha ay ka imaatay iyo fidnadan iyo in reerkii meeshan yimaado oo ay xaaladahan maraanna waxa koosgareeyey inta badan gabadha xaggeeda ay ka dhaceen.
Dadku waxay rabaan inay topiga qabtaan. Horta marka hore aan ku dayna Xataa daartaan luuqa inaan ku wada hadalno, sababtoo ah dadkaani kulligood waxay rabaan in toobiga la leexiyo. Ninka hadduu gabadha anaa qaba taagan yahay oo xaaskayga wey, dee anaguna gabadha gabadheenni wey. Marka ma gabadheenni aan ka qaadanaa?
Haa, marka
Waka Daahir haddaad Right now waa saxan tahay.
Inaad ero marka muhiimadda waxay tahay hal mar aan dhameeyo hal mar aan dhameeyo Cabdiidow.
Inaan gabadheenni meegala qaadana macquul ma
Haa, hal mar aan dhameeyo Daahirow. Marka inaad ero marka waxa waaye ninkaanu gabadhii gabadhaas waa xaaskiisii, muxuu ahay, ilaa iyo hadda weli kala tag ma dhicin.
Bal codadka noo daaraya maanta codadka sugaynaa.
Meesha meesha waxa Meesha waxa keena yarkana u kaadi, meesha waxa keena yarkana waa kolleytaba fidnadaas meesha ka daaran. Muhiimadda marka waxay tahay gabadhii iyo wiilkii iyo wadahadalsiin iyo waxba meesha haddeer qaymo macnaha muxuu ahay ka imaanaya ma jiro. Muhiimadda waxa waaye arrintan waa in ay diiniyan u gudubto, culimmadii la keeno, culummada wiilkaas wixii su'aalaha oo ay ka rabaan ay weydiistaan, gabadhiina haddii ay iyadana markaas la keeno ay culummadu wixii diiniyana sababta macnaha waxa waaye dee ayadiiyo marwaa hawshan kala aaday, macnaha sababta ay ku aaday iyo macnaha xaaladaha ay ka sheekaynayso, macnaha muxuu ahay waxa ka runa in ay iyaguna ay wax ka weydiiyaan. Muhiimaddu intaas keliya waaye. Sabab kale oo wiilkii iyo gabadhii inta meel laisugu saaro, la isugu soo saaro, wixii oo dham oo ay iska noqon karto rabsho ama xaalad iska bahalkii muxuu ahay baroora, waxa waaye in adeero waa soo dhowey mayno. Marka waa ku salaama.
Arrin aniguna horta fikrad kale baan qabaa. Daahiro, gabadhaas xalay baan u jeeday qaabka u hadlaysay. Haddeerna haddii le dee ay caddaatay oo laysku wada raacay oo dee meel uu ku furay Cabdikariinna aysan jirin oo marwadiisii ay tahay, waxaa ceeba gabar dhan oo dee marwa in halkaas laftigeeda aad soo saartaan oo haddana wiilkiina uu saaran yahay. Marka waxaa ila qurux badan in arrinkan si barayfada aad u dhammaysaan, odayaashiina Habargidir aad soo tagtaan, weliba qoyska wiilka iyo qoyska gabadhaba aad si private arrinka inaad ku dhammaysaanoo aad WhatsApp la aadaan. Anugu arrinkaasaan qabaa, fikraddaasaan qabaa. Aad haddaa halkan keentaan waxba micno badan keeni mayso.
Bool matuur Daahiro. Hadhowbaa waxaa lagu leeyahay ilmihii baa naga halaabay, ilmihii baa sidaana naag la qabaa nin kale la siinayaa, ka war meher kale ku dhalanaysaa.
Haddaan bool u tuura dee waxay u codaynayaan dadka, waxay iska rabaan dhiiqada codka shid waa loo codaynayaa.
Hadde maxaa
Ee haddama Inaan dhaqan ilaalino soo inaan Ilaahay ka baqno, inaan dhaqan ilaalino, inaan magac ilaalino, inaan sumcad ilaalino iyo inaan buuq abuuranno isma keenayso, ma fahamta?
TikTok dhiiqaan u joognaaye.
Ani waxaan rabaa inaan kiiska
Maxaa sumcada naag la qabaaba guursataybe? Maxaa sumcada taalo? Xataa sumcada waa hore dhimatay, ma sumcada taalo? Wadadii Ilaahay la jiheeyaaba laga leexday.
Haa, Daarow, toobiga dhan waa meesha yaalla. Waxa waaye gabadhii xalay waa imaatay, wiilkiina waa imaaday.
Sumcad ma jirto, sumcad ma jirto.
Wiilkii waa odagii reerka, gabadhiina waxay tiri qabri dahra laga soo kala tuuray.
Gabadhu hadday gabar Jadiida ahaan leed, wax dhan ahaan leed, moogto waa gabar niman kale soo guursatay waaye.
Haa, Wiilkiina wuxuu yiri meherkii Xaradheeraan ku qabaa, Xaradheeraan ku qabaa.
Ayadoo maqaayad ku jirtana waxay tiri toddoba ku jira ayaa lay qasbi.
Gabadhiina qabri dahraa qortay. Marka culummada noo keena, muhiimaddu intaas waaye.
Waayahay, Cabdikariim waa ku fasaxa adeer, Cabdikariim waa ku fasaxa adeer, Landheer waa ku fasaxay, Erfid waa ku fasaxay, annagaa sheekaysan jira.
Warkaa ku dhan Haye walaalkay, haye. Haye Insha Allah.
Warkaa ku dhan. Cabdikariin hadduu wax su'aalo qabana weydii, hadduu wax su'aalo qabo.
Cabdikariim berita programka sheekha soo diyaarinayaa, berrino programka noqonaya.
Maaska iyada u eg haddaan soo xirto ka warran Cabdikariin, assalaamu calaykum aan dhaha.
Cabdikariin wax su'aala hadduu qabo weydii markaa isaga hadda ugu dambeyn.
Cabdikariim, haye, waxaa qabto sheeg, noo sheeg ugu dambayn.
Cabdikariino, waxaad hadda maqlaysa haddaad wax ku dari karto in adeerow ku dar. Haddii aad leedahay wixii siday u dhaceen waxba kama bedelana, sheeg halkaa dadku ay ku maqlayaan ummadda Soomaaliyeed. Nin goba ah oo laandheera ah oo si fiican noo matelay gabadha si fiican u qabay.
Su'aal
Maxkamadda shan boqol oo qof ha ka dhima ha falow garayso.
Daahir, su'aal ma weydiiya Cabdikariim adoo raalli ah, su'aal ma weydiiya?
Maxkamadda 500 oo qof ha ka dhima ha falow garayso.
Mudga yara gala mudgala.
Hal su'aal.
Maxkamadda 500 oo qof ha falow garayso.
Maxkamadda la forogareeyo.
500 oo qof ha ka dhiman.
Cabdikariin
Ka faa'iidaysta.
Horta Cabdikariin iyo Suldaan bal isku daa laba eray, bal ha isdhahan Daahirow. Membershipka qolkana taabta leh.
Membershipka qolka taabta 1400 maxay tahay?
Asalaamu calaykum horta.
Cabdikariin inaad macaan sida aad sheegtay.
Daahir, su'aal baan weydiinaya bal yar.
Aniga qorshe weyn baan ka shaqaynayaa, arrin weyn baan gacanta ku hayaa.
Een horta waa isalaamay
Ma rabo fudayd iyo caay iyo dhubuqdhuuq ma rabo. Waxaan rabaa inaan intusiisaan professional u ahay. Qorshaan wadaa, arrin baan gacanta ku hayaa. Waxaa wadadan ogahay ayagaanba aamus dooninba. Marka yaan marka hore annaga nagala dhigin dad mataqaanaa samaynaya qalad ku dhacayo wax baabi'inaya.
Hadda hanagu dhaga hadlin he Daahirow, anaguma aamusnay.
Haa, qorshaan wadaa, aniga professional baan ahay, qorshahaygana waa arki doontaan. Wabilaahi tawfiiq. Haye, Meesha loo taabta membershipka.
Suldaana su-aal qabo agdhig Cabdikariim qabaa.
100 oo qofna ha Follow garaysa maxkamadda taabsa follow.
Cabdikariim, ninkaa in adeerkay anaa la hadlaya. Maxkamadda hala follow gareeya niyo, maxkamadda si fiican ha loo follow gareeyo. Cabdikariim oo may maqashay inaad?
Bal su'aal baan u qabaa carfiyo inaad isu gabayo, Allah ku barake.
Ku soco waaye Sultan Xasan oo bal. Dee inaad muud baaba kuu galay Sultan Xasan oo ma khadkaa kaa xun?
May muud gada waa kaa aamusan adeeraykaadi. Cabdikariim, haddaad joogto waxaan ku weydiiyey, haddaad maqlaysa Cabdikariinow, ood mahadsan tahay sida dhiiran ee sharafta aad u hadashay, Allah ku barakeeyo. Taas waa qodob. Waxaan ku weydiiyey su'aal, waxaan ku weydiinayaa markii gabadhu intii markii ay meeshii ay ka qaadatay warqadda ay kuu sheegtay, ma ku soo wacday weliba, ma kula soo xidhiidhay, wadaad ma kula soo hadlay, cod ma laguu duubay? Intii ka hor aan meesha aanay tegin oo meesha ay sheegaysa ka qaadatay aanay tegin, ayadu ma kaa dalbatay inaad warqadeeda siiso? Ma kaa dalbatay oo dhowr jeer ma ku weydiisatay? Su-aasha iga jawaab.
Waa mahadsantahay horta, idinka dhan waa mahadsantihiin. Waxaa waaye marka koowaad horta ka raali ahaada, laba qof iyo hal qof inaan la hadal maana weligay bulsho intaan la eg horteeda inta imaaday hadal kama dhihin. Marka talabaad haddaad su-aashaada usoo laabto, horta useega shiiqa joogay maxkamadda oo isoo wacay oo hadalkaasi dhahay ah in gabadhan ayna fasaqmayn maan horta meel qabri daharal oo laga soo waca ma jirto. Halkaas meelaa laga soo wacay, halkaas meelna shiiqa markaasaa isula hadalna, halkaasoo hadalkiisii igu dambeeyey meeshaasuun iga dhammaaday. Wixii ka dambeeyeyna iyadaa bay dhahdaba ani waraaqad kaagama baahniba. Marna waxay dhahday aniga waxaa waaye gabar ilma adeeradeed magaalada Nairobi jooga ahay, ayakaa waraaqadeeda iga kaa qaadayo, aniga waraaqad inaan ku weydiiye iyo iskuma kaa afkayga isaga kaa muusaqeynayo. Marka waxaa dhig nooma dhigin horaa uga socday. Marka wax intaa ka dheer oo maxkamad kale iyo shiiqi soo wacay ma jirto. Haddii uu qof kale fasaqayane, waxaa waaye markay u tagtay wuu isoo wici lahay, qof biniaadan kaloo isoo wacana ma jiro.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdikariin Maxamed Maxamuud buu kaasina ahaa. Inaad aad baa u mahadsan tahay. Maxkamadda waqtigeedii bay gaadhay, waynu ka degaynaa. Niyow, si sharaf leh baad gabadhaas inaad mas-uuliyaddeeda aad u qaaday, ilaa haddana si sharaf leh aad mas-uuliyaddeeda u sidaa. Marka waxaan leenahay, war walaalayaalow, dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii Islaamka ahayd iyo siduu ehelku ahaa ha lagu soo noqdo, yaan meeshu masiibe ka dhicin. Nin gabadh uu qabo muxuu
Warniyo horta waa idin salaamayaa. Carfiidow ilaa adeer macaana waa ku salaamayaa. Kabtan Daahir Cali Suule waa salaamayaa, dhammaan inta meesha saaran, suldaanka iyo kuweyn iyo dhammaantiin Daahir Cabdullaahi iyo
Cabdillow wiilka wiil oga sugaa maqashay Allah ku soo.
Hore aad iyo aad, aad iyo aad la dheere. Dhiyow horta dhiyow, annaga ruuxeenna, niyow haddaa hoos isu wareysano hadda, annaga maxaa nagala gudboon? Gabadhii ma inaan dib usii dhaqanaa doonaynaa, mase inaan niyo maxaa tirahdaa meesha uga sii taraasulno? Arfiidow, bal Cabdikariim taa ii weydii.
Hadda maya, gabadha waaba gabadh. Ninkan wuxuu ku leeyahay aniga barnaamijkan gabadh ii dhaqan oo isbuuc ka hor aan wada hadlaynay oon wada sheekeysanaynay oon wada kaftamayna lahaan, quruxay goormaad ii imanaysaa uunbaa waxaan arkay buu yidhi TikTokna ba isticmaali jiro gabadhii oo la guursaday. Warsee wax u jiraan? Iyadii walaalkeedaan wacay, walaalkeed balowguu saaran yahay, islaantaan wacay, islaanta waxay muxuu ahaa waan soo wada hadlaynaa, waan soo noqonaynaa.
Niyo maadaama Rajada aan qabno gabadha codadkeedana yaan la daarin.
Gabadhani gabadh dhaqan oo tigiru soo go'ayi weeyaaba soo baxaysaba.
Okay, ii kaadi marka. Niyo gabadha codkeeda ayaa la daarin. Daahirow, sharafta ilaali in adeer. Waxa weeyaan gabadhii maadaama uu wiilkii rajo uu weli ka leeyahay, waxaan idinka codsanayaa in howshaa la demiyo, si hoose arrinkaa loo galo, ma aragtay familiyada ay iska arkaan, sharafkana la ilaaliyo. Oo inta badan soy iyada waa iska reero daraabee. Waxaa weeyaan iyahow, maadaama rajo ay nagu jirto, wiilkii aan asagana la niyad jebin, reerihii aan la kala fogeynin, bahashu ayna intaa kasii fogaan, maxaa tidhahdaa arrinkana insha Allahu tacaala hoos loo xaliyo. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Intaabaan doonaya, waa mahadsantihiin.
Ina adeer, anigu far baa ii taagan ereygaas erey
Maya, soo si fiican waa la soo waxay tiri xaaraanta laga fogaado.
Gabadha ninkaan marba Haddii uu ku guursaday ayadoo qaba nin kala aaday, anu waxaan dhihi lahaa labadaba beri iska sisid, kadibna iska furtaa, naa kugu noqon mayso marba nin kale hadday la seexatay adi aad.
Horta waxaan la yaabay.
Maya, inaadeer, furiin iyo qabniin labaduba waa loo wada joogaa, wax dhibaataa ma jirto. Laakiin muhiimadda uu Daahir qolka u keenay wiilku waxa weeye, war ma qabtaa gabadha iyo gabadh aad qabtay may ahayd? Hadduu caawa furayo iyo hadduu beri furayo iyo haddaanu furayn, wax aniga i qusaysa maaha, wax Mahad Cabdullo waa inaadeerkii koowaad qusaysa maaha, waa wax isaga shakhsiyan qusaysa, hadduu sii qabayo hadduu furayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay
Gogashaadiyo nin kale la seexatay, adigu uma qabin lahayn carfiidu, runta baa la isku sheegaya inaad waa gogol dhaaf.
Maya, ma qabin lahayn, laakiin waxaa mucjisaa See reer dhan, inaadeer, waxaa mucjiso keentay see reer dhani ay gabadhooda iyadoo la qabay og yihiin wiil qabo see wiil kale ugu xidhi karaan iyagoo wiilkiisa ogaan.
Waayahay. Waayahay, waxaan soo fiirfiiriyey Waxaan soo fiirfiiriyey TikTok baan soo fiirfiiriyey. Waa markii ugu horreysay weliga telefonka ka qaata aan fiirfiirshay TikTok. TikTok waa waashay. TikTok ha laga baxo. Dadkii waa qaylinayaanba, qaylida baxayso iyo buuqa. Ilaahu nagu cadaabin, ilaahu nagu cadaabin. Meeshaan waxaan rabaa bool dhig maxkamadda xuntaa habeenka ma baaqato fasax.
Dairo, maalinka aan TikToka ka bixi doono waxay noqon doontaa maalinka kiis aan leeyahay uu halkaa yimaado.
Qosolka haddaad u codaysaan inay ti maxkamadda albaabada u laabno, habeen dambaa loo laabaya, arki maysiin.
Wallahi way adkaatay.
Qosolka maxkamadda la dhibsaday. Qosolka haddaan maxkamadda aadan rabinin, haddaan rabtiin maxkamaddana ooyinta.
Maxkamadda iyadoo kiiska xidhin see loo xidhay maxkamadda?
Bal hala xiran waa tee, bal hala xiran waa tee, hal ha joogtana waa tee. Hore ha joogto meesha ilmahan ku
Durtaba hala daayo wey.
Oo kaalay.
korsanaaye oo ku shaqaysanaaye, maxkamadda xaa looga xiraya? Maxkamadda ku shaqaysanaaye.
Ah, Xirsi, ninka la yidhahdo Dairo, waxaad soo qabataa ninka la yidhahdo Xirsi Shaati Guduud soo qabo. Maxamuud Xirsi Shaati Guduud waa la soo qabto. Si toos. Si toos. Si toos. Si toos.
Qariyey oo waxa ugu qariyay gabadha hore iskuma fiicneen camal uu dhahay.
Haye.
Hayehe, adkaate.
Waxaan waxaa la yidhaha masiibo qarana la yidhaha.
Dhegaysta, marka maxkamadaanu fasax ma laha miya? Iyadu 2000 iyo hodhodho waxay codus maxkamaddii meel aadi maxkamadaanu marka mana rabtiin dhibna way.
3000-na Dairo, 3000 bay ahaayeen codaynta codaysay.
Maxay tahay marka maxkamadda? Waa maxkamad masiiba ahe, maan iska xirno buuqeeda qayladeeda. Waxaad oga tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkugu dhaaranayaa, haddaan caawa go'aan ka qaato inaan wiig ciyaalkayga la joogo oon xaafadeyda la joogo, cijiyahayga aad iska jarto, boorin waa ka guuraysiin TikTok, wallahi waa ka guuraysiin. Laba isaaday waxaa u tegaysaa hebel hebelaanu necab yahay, ii buuxi, ii buuxi, laba qulux qulux ii soo dire, habarta Cabdilatiif dhahay boolka dhig, habarta, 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 waxay leedahay habarta. Wallahi intaasay ku dhammaanaysaa TikTok. Haddaan hadda idhaahdo iska baxo. Ah, ma odagaan iyo kiiska maxkamadda ka maaranta?
Soo maray horta kaalay, waxaan ku weydiiyey waxa in Ilaahay ummad halkaas dhigay. Daahir Cali waxa aniga ii soo marato maxay tahay?
Dairo, Cabdullaahi baa u baraacaysaa maxaa qaldan?
Hadda habarta iyo AB u tuur bal Daahiro, bal habarta iyo AB u tuur.
Kaalay ii noo dhig hadda, noo dhig qosolka taabta, qosolka isii.
Cabdilaahi wuu ka faashadaa mansir buulka wuu ka faashadaa.
Ah, habarta oo kuleeyahay marka cabaar joog fiiriya.
Qosolka, qosolka isii, qosolka.
Haye, qosolka Abgaal askar, haye, qosolka Abgaal Mudulood.
Haa, isii odaga siida habarta, habarta dhulka la dhacay.
Haye. Ooyintay leedahay Habargidir, ooyinta Habargidir, ooyintay leedahay.
Qosolka odaga iska leh.
Ooyintay iska leedahay Habargidir.
Wallahi odayga nafo isgelisha caawa, Allahu akbar, waayahay qosolkaa leedihiin.
Ama ogaadeekayo waxaa kugu shubay Cabdillo.
Qosol.
Ooyinta Habargidir, inaa lillahi, Habargidir 1300, Habargidir kun iyo saddex boqol inaa lillahi.
Laa ilaaha illa Allah. War kun iyo boqol, 1100 abgaalaha joogta.
2000, 2000 habarta.
2000.
Hadda AB waa shidan yihiin, AB waa shidan yihiin.
Waxa alaa xaal haddaan TikTok joojiyo, wallahi waxaad daawanaysa waa Cabdilatiif loo dhahaya habarta iyo mid dhahayo Soo xamaroobo qof weyn oo meesha soo fadhiyo dhahayo anigu
Ah, habarta ah. Suuqa
Cabdullaahi iyo haddii xataa Daaroodkii ay kugu shubeen 2000 waa gaari laada.
Warkaalay. Dairow.
No, Daahir Cali Sow waa ku salaamayna.
Anio Daarood iguma shubine, nacnacda naga dhaaf.
Cabdikariin Waan degaynaa dhammaanteen niyow, hawshaan iska wado.
Maya, Dairo waa ninka la yidhahdo Cabdullaahi
Cabdikariinow.
Daahiro, ibalaari mar kale lagu soo celi, ibalaari.
anaa
Haye.
Ibalaari mar kale lagu soo celi, oohintaa leenaa tookada.
War Daahir dee
Ay, waa ku fasax, waa ku fasax, Cirfiid waa ku fasax, Cabdikariim waa fasax.
Okay, Cabdikariinow, inaad waa
Cabdikariim adiga waa ku fasax berito sheekh helo aan ku helo sheekhan keenaya berito.
Ibalaari. Sida caadiga ah, si toos soo dhig oohintaa leenaa tookadaani.
Bahalka xulada damahay waa dhimanay. Maanuu i tuuray. War ma i tuur.
Yaa damay? Shan ku tuuray.
Shaashadii yaa mugdi noqota, waxaan ka aqaanaa.
Isagoo meesha saaran buu leeyahay waa la i tuuray miya?
Hadda maxaa leedahay, Cabdulaayow? Hadda ooyintaa leeyihi.
Oo intaa leeya tookadan wixii abgaalaha isoo follow karayaan. Soco dhig.
Haye, ooyinta Abgaal, qosolka Habargidir.
Oo inta taabta.
Abgaal, qosolka Habargidir.
Maxay tahay sagaaladan?
Allahu inaa ilayhi raajicuun.
Abgaal baa wareedha dee habartaan maxay ahayd iska socotaa?
Daahirow, jar jar jar, walxaa soo xasuuste, jar.
Maxaa soo xasatay?
Quraan ma aqri rabtaa?
Ah, walxaan soo xasuusnay.
Maxaa soo xasatay?
Bismillaahi raxmaani raxiim, nebiga ha lagu saliyo.
Sal Allahu alay wasalam.
Allah alayhi wasallam.
Mudulood iyo Habar Gidraa u simanaa baastar iyo waa igaada.
Haye.
Soo dhig, soo dhig, Mudulood iyo Habar Gidraa u simanaya, haddaa la bilaabayaa, waa igaadee.
Haye.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, gacanteeda isku tooganaya, aniga maa nool.
Haye.
Haa, war Muduloodow, ma nooladiin miyaa idinka? Xaa dhacay? Mudulood iyo Madarkicis weeye baashu, soo dhig.
Live goolka lay buuxiya, live goolka ii qarxiya, live goolka ii qarxiya, qurux qurxiya ku jira live goolka qarxiya.
Mudulood iyo Madarkicis weeye, soo dhig baasha.
Ya.
Daahir, soo dhig mar kale.
Okay, hadda qosolka Habargidir iskale. Mudulo.
Oo inta Mudulooda iskale, Mudulood.
Qosol ma qosolka yaa leh?
Mudulooda iskale qosolka.
Haye, ooyinta Habargidir iskale, haye, ooyinta Habargidir iskale.
Hadal ku xisaabay ku soco.
Taabta Mudulooda.
Ooyinta waa habarta.
Qosolka Taabta, taabta he, orod badana habartaan inkaarta qabta.
Cabdullaahi ma dhahaa Majeerteeno sii daaya ma dhahaa?
Qalbada jabi, qalbada jabi, jarta kuma jirin kaadi.
Ku ciidamiyaa?
Muduloodow socda. Yaa.
Habar Gidir.
Ku ciidamiyaa, saaxib?
Aniga haigu soo barar darsane, iga taga, cabadna iima taabanahe inkaar Ilaahay guriga.
Waa ku ciidamiyo.
Cabdullaahi, laba kun maraynaa.
Majeerteen meesha waa ka buuxaanay.
War oo inta qosolka taabta.
Kibir jabsha laandheere, live gool kibir jabsha ii qarxiya. Tolba kibir jabsha.
Anigana waa inaad libaax igu dhufatiin, Muduloodow. Haddii wax loo soo diro waa inaad waxooda kale iisoo dirtiin. Daahir Cali Sow, challenge naga dhexeeya.
Horta boolka ka soo gudub, Cabdullaahiyow.
Daahir, Daahir, fiiri Daahir, wax sameynaya mataqaan.
Cabdullaahi, aniga 10 diyaaradoodaan gashanaa, 10-kana waa lii qarxinaa.
10-ka amba waa laygu dhufaha, anna 10 diyaaradaa laygu dhufaha haddaan laygu dhufin.
Wallaahi oo billah, hadda kibir jabsha xabad soo diray, 10-aan gashanaa, 10-ka waa la ii diraa, fiirso, 10-kaba.
Gasho, gasho, anna waa lay diraa.
Okay, 10-aan gashanaa, fiirsi hadda.
10 diyaaradood igu dhufta, Muduloodow.
Okay, 10-aan gashanaa, 10.
Taniyo.
12-aan gashanaa, 12 diyaaradood waa libaax, laba libaax.
Okay.
12 leed diyaar
Fur commentiga, fur marka.
12 baan gashanayaa, langaab iyo langaab kiskale.
War aniga waa gashaa, soco. Wallaahi billahi tala inaan wallaahi.
Daahiro, hal mar iyo hadal, 400 aa ii dhimane.
Haye, haye, soo see 400 ha raacano.
Daahir.
Ii qarxiya tolkow, ii qarxiya saaxiibada tiimka, ii qarxiya. Waxaan gashtay 12 diyaaradood oo leef goola, ii qarxiya. Waa laba.
Game ma ciyaarnaa? Game ma ciyaarnaa?
Daahir Cabdullaahi. Cabdullaahi waa dawaqay, wuxuu yidhi anna waan gashanayaa buu yidhi.
May, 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 may. Adiga hadda soo ninkaana la weyneeya, soo sug, adiga waa lagu raacaa, waa ka Cabdullaahi.
Iimaankay la'da, iimaankay la'da, soo mar alaali markay.